Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Muxamed bn Lmuhanna wabnu Bashaar fii baabi man qaatala litakuuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna inay ahaato daraaddeed kalimatullahi, ilaahay kelimadiisa, hiya alculyaa, midda sare, fa huwa midkaasaa fii sabiilillaahi ku taagan oo jidka Ilaahay uu qitaalkiisa iyo dagaalkiisa uu yahay. Qaala xadathana Muxamed ibn Lmuhanna, Muxamed ibn Muhanna Azaman Abu Muusa, wabnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar bin Daar, wa lafdu libni Muhanna, lafdiga xadiidka waxaa iskale Muxamed ibnu Muhanna Alcanazi. Qaalaa waxay yidhaahdeen labada sheekhba oo labaduba ah sheekh u wada ahaa a'immatu sita mubaasharatan, toos ay u wada maqleen labadooduna, kamaa qaala alxaafid raximahu allahu fi Taqriibi Tahdiib, kaana ka farasay rihaan, isku mar bay dhasheen, isku magaalay ahaayeen, isku mar bay dhinteen. Qaalaa waxay yidhaahdeen xadahanaa Muxamed ibnu Jacfar Gundar qaala xadahanaa Shucba ibnu Alxajaaj Alwaasidi Abu Bistaam Alcataki amiiru lmu'miniina fi lxadiid can Camar ibni Murata qaala wuxuu yidhi Camar: samictu Abaa Waa'il Shaqiiq bnu Salama Alkuufi baan maqlay oo yaquulu le xadahanaa Abuu Muusa Alashcariyu, Abuu Muusa Alashcari baa noo warramay, Cabdullaahi ibnu Qays radia allaahu canhu, saxaabi jaliila weeyaane, ana rajula nin acraabiyan reer baadiye ah yaata nabiya, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuul allow, alrajulu nin yuqaatilu dagaalamaya lilmaqnam, haniimo iyo xoolahaad soo heshay darteed u dagaalamaya, waalrajulu nin yuqaatilu dagaalamaya liyudkara, in la sheeg sheego oo dagaalkiisii iyo xarbaha iyo dagaalkii geesnimadiisa la sheego, waalrajulu nin yuqaatilu dagaalamaya liyuraa, in la arka makaanuhu, booskiisa iyo martabadiisa. Faman intaa la soo sheegay qofkeebaa fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku taaganoo dagaalkiisa uu xaq yahay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna inay ahaato kalimatullah, Ilaahay kelimadiisa iyo diintiisa, aclaa, mid ka sarraysa wax allaala wixii kaloo dadku ay sheegtaan, oo kelimatu aladiina kafaruu suflana ay ahaato, kelimada Ilaahayna ay aclaa, mid sare ay ahaato, ninkii u dagaalamaa fa huwa midkaasaa fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku jira ku taagan, kaasaa dagaalkiisa uu yahay mid ma'juur ah, muhaab ah oo laga ajirsiinaayo, hayru ma'zuur. Hadduu ku dhintana shahaada fii sabiilillahi kaasaa heli. Marka waxaa weeyaan acraabta iyo reerbaadiyuhu waxaa lagu yaqaanaa saraaxa, su'aashooda iyo jawaabtooda iyo hadalladoodu waa cadcad yihiin. Sidaas darteed bay saxaabadu ku farxi jireen in nin reer baadiya intuu imaado nabiga su'aalo uu weydiiyo, ayagu way ka haybaysanayeen oo way ka xishoonayeen nabiga calayhi salaam. Ninka reer baadiyahana waa nin loo cudurdaaraya, lijahlihi baa lagu cudurdaari, laakiin waa qof caqli leh oo su'aalo loo baahnaa isweydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhacdooyin jira ooy dadku u dagaalamaan ayuu markaa weydiiyey nabigana calayhi salaatu wasalaam. Xigmuu Ilaahay siiyey iyo jawaamiculkelim, kelimo jaamico ah. Marka inuu giddigood ka jajawaabo uu yidhahdo kaasna fii sabiilillaahi ma aha, midkaana ma aha, midkaana ma ahee, midkaasaa ah, idaala weeyaan fi lkalaam, hadalkii oo la dheereeyey lagana maarmi karo. Intii markaa qaacido kuliye ahoo cumuum faa'iidaynaysa ayuu nabiga calayhi salaam u guud maray. Man qaatala litakuuna kalimatullah, intaas sheegtay iyo wixii aan ahayn intuba waxaa miisaanka la saari waa kan.
Man qaatala qofkii u dagaalama litakuuna kalimatu llaahi alaclaa, Ilaahay diintiisa inay sarrayso qofkii u dagaalamayo, diin u dagaal, xaq u dagaal qofkii ah oo diin asagu u hiilinaya, hiiro diineed ay ku jirto, waddadii diinta haya, qofkaasaa fahuwa fii sabiili illahi ku taagan jidka Ilaahay. Marka qofka muqaatilka ah ee dagaalamaya waa inuu halkaa iska fiiriyo. Fii sabiilillaahina maxay tahay? Waddadii Ilaahay ee Qur'aanka kariimkaa iyo axaadiista nabiga iyo tadbiiqii waaqiciga ee nabiga calayh salaam uu dabaqay, qaabkii nabiga calayh salaam wuxuu waday sala allahu aleyh wasalam ayaa la rabaa. Fahamka weeye waxaa inta badan dhibaato ay ka dhacday. Qur-aanka in la barto waa dhacdaa, axaadiista in la dul marana waa dhacdaa, laakiin tanziil hadihi nusuus cala alwaqaa'ici waalaxdaath wifqa fahmi salafi saalix, in lagu dejiyo xaaladda markaa taagan, iyadoo saxaabada iyo nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisii iyo salafka fahamkoodiina laga shidaal qaadanayo, oo qofka faham u gaara uuna la soo ordaynin. Middaa weeye middaa ay dadku ku kala baxayn. Qofka hawadiisa iyo tafsiirkiisa iyo qaabka asaga la qumanaato uun inuu wax u wato waxaa weeyaan waxba ku heli mahayo. Ee waa inuu aadaa nabiga calayhi salaam siiradiisii, asiira nabawiya in la akhriyaa loo baahan yahay. Maraaxishii nabiga uu soo maray iyo cuhuuddii nabiga uu soo maray, alcahdu almakki waalcahdu almadani, mucaamalatuhu calayhi salaatu wasalaam maca alacdaa, mucaamalatuhu calayhi salaatu wasalaam maca ahli silmi, dadka dagaalka u dhexeeya si uu la dhaqmi jiray iyo kuwa dagaalka aan u dhexaynina cahdiga iyo ballanta u dhexaysa si uu la dhaqmi jiray, iyo muslimiinta iyo saxaabadiisa si uu la dhaqmi jiray, iyo ujeeddadiisa intiqaam iyo cadho inaanan ahayne diinta Allah inay faafto un ujeeddadiisa ahayd sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wabnu Numayr Maxamed bin Cabdillaah wa Isxaaq bin Ibraahim wa Muxamed bn Lcalaa Abu Kurayb. Qaala Isxaaq isagu wuxuu yidhi akhbaranaa, waqaala alaakharuuna xadathana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaazim weeye can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Shaqiiq Abu Waa'ilka aad soo martay weeye, can Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qaysin radia allahu canhu qaal su'ila rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu waxaa la weydiiyey can irajuli nin yuqaatilu dagaalami shujaacatan liajli shujaaca, geesinimo oo qofka geesiga asagu wuxuu rabaa shajaacadiisa mar walba inuu muujiyo oo dagaal buu jecel yahay. Wa yuqaatilu waa dagaalami mid kalena xamiyatan ficillo, ree hebel iyo qows hebel iyo makaan hebel iyo dhul hebel ayuu u dagaalamayaa, waa ficiliya anafa ayaa haysa iyo casabiya. Wa yuqaatilu waa dagaalami mid kalena riyaa'an, in la ararkuu rabaa si uu u dhaqmaayo. Ayu daalika intaa keeba fii sabiilillaahi, waddada Ilahay ku taagan. Fii sabiilillahi baan raadinaynaaye, dhaqamada dadkuna siyaalaha way sameeyaane, kee waddada Ilaahay ah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi man qaatala qofkii dagaalama, qofku ahada mantu waa siiqat cumuum wey, siiqat alcumuum. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, diinta Ilahay inay sarrayso ka u dagaalamaya, fa huwa fii sabiili illahi, jidka Ilahay kaasaa ku taagan. Marka litakuunadaasi waa qasadkii iyo ikhlaaskii iyo niyadii waaye. Fii sabiilillaahidaasna mutaabacay u baahan tahay. Fii sabiilillahi maxaa lagu ogaan karaa? Mutaabaca. Sharday qabuulilcamal, labada shardi ee camalka lagu aqbalo, alikhlaas oo litakuuna ah kalimatullahi alculyaa, iyo almutaabaca oo muwaafaqata sabiili illahi, waddada Ilahay la waafaqa ah. Labadaasaa la rabaa, wailaa camalku waxba kama soconayo haddii intaa uunan ahayn. Daahirka iyo shakliyaadka iyo muuqaalka waxba kuu tari maayo. Waxadaanaahu Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ibn Rahawayhi qaala akhbarana Ciisa bnu Yuunus bn Abi Isxaaq Asabiici qaala xadaana Acmash Sulaymaan can Shaqiiq bn Salamata Abi Waa'il can Abi Muusa Alashcari qaal ataynaa rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan u nimid, faqulnaa waxaan ku nidhi yaa rasuula Allah, alrajulu yuqaatilu mina shajaacatan, ninaga mida geesinimo yuu u dagaalamay oo dee asagaaba geesinimadiisa ma la fadhinaynin meel. Fadakara milah. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid adabi can Mansuur ibni Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salama can Abi Muusa Alashcari. Mara Shaqiiq buu ku dhihi, mara Abi Waa'il buu ku dhihi. Macrifatu alasmaa'i walkuna walalqaab walansaab waa muhim fii kutub rijaal marka laga hadlaayo, waa cilmiga cilmi rijaala in la barto alasmaa walkuna walalqaab walnasab, liannahu waxaad u malayn kartaa laba qof inay kale yihiin. Qofkii aan u fiirsanin oo Shaqiiqna soo mara, Abu Waa'il la soo maraa, inay ismutaabicinayaan Abuu Muuse iskugu imaadeen buu u malayni, waana hal nin uun. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu ana rajula nin yaa sa'ala rasuula Allah, nabiga calayh salaam wuxuu su'aalay can ilqitaali, dagaalka fii sabiilillahi caza lagu dagaalami muxuu yahay, kee dagaalka Ilahay fii sabiilillahi ah. Faqaala arajulu Nin baa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, isla kiibaa su'aasha wataa, alrajulu, maxaa yeelay alrajulu nin yuqaatilu wuu dagaalami qadaban, cadho uu cadhooday darteed, dad uu cadho u qabo ayuu magacaas dul saari oo dhihi fii sabiili illaahi. Wa yuqaatilu waa dagaalami mid kalena xamiyatan, ficillo iyo anafe iyo reerkoodii baa wax la yeelay, dadkoo ciddoodii baa la yar dulmiyey oo la yar xaqiray oo la yasay oo ama dhulbaa yuu sheeganaya u leeyahay waa lanaga haystaa iyo yuqaatilu xamiyatan. Qaala fa rafaca ra'sah. Markuu sidaa Abu Muuse u yidhi ninkii nabiga weydiinayey ayaa wuxuu leeyahay Abu Muusa, fa rafaca, nabiga wuxuu kor u taagay ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday, ilayhi, ila rajul. Ninkii su'aasha weydiinayay buu saa u fiiriyey. Marka wuu ku fasirayaa oo maxaa fiirada iyo rafciga keenay. Wuxuu leeyahay wamaa rafaca ra'sah, madaxa nabiga kor oo muuna qaadin, ilayhi ila saa'il, kii weydiinayey xaggiisa muuna kor ugu qaadin, ilaa annahu wuxuu ahaa saa'ilka wax weydiinbaa kaana ahaa qaa'iman mid taagan. Nabigana waa fadhiyey, ka wax weydiinna wuu taagnaa. Saa darteed buu nabigu madaxa kor ugu qaaday oo kor u fiiriyey. Ilaa qofkaad u jawaabaysa eed la hadlayso muqaabala waa inaad wejiga siiso. Marka wejigiibuu kor ugu qaaday si uu u fiiriyo. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Isku soo aruuri waxaa kaloo dhan, waxaa weeye halkaa miisaan baa la saari. Miisaankaas hadduu noqdo fii sabiili illaahi, khalaas weeye. Litakuuna kalimatullahi wa ibtiqa'a wajhi illaah fahuwa fii sabiili illaahina hal fii sabiili illahi waa hal sabiilun wa siraatun laa kubaa wuxuu ka alifay, wuxuu dhihi jiray yani dariiqu sabiilun laa casharaat. Marka fahuwa fii sabiili illaahi hal waddo weeye. Wa anna hada siraatii mustaqiima, halkaa waddada ah ee toosan midka islaamka uu ogol yahay islaamkaba ah, kaas qofkaas unbaa markaasi xaq ku taagan. Baabu man qaatala liriyaa, riyaa iyo istus ha lagu arko iyo wa sumca ha lagu maqlo, qofka u dagaalama istaxaqa naar, naar buu mudanba. Iska dhaaf ajir iyo thawaab inuu helee, naar buu mudanaya. Maxaa yeelay ashraka maca Allah, Ilaahay khayrkii camalkii cibaadada buu Ilahay khayrkii la wadaajiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma ogolo in wax lala wadaajiyo. Qaala xadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiiyu qaala xadaana Khaalid bnu Xaariثin qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala xadaana Yunus bnu Yuusuf can Sulaymaan ibnu Yasaarin qaala tafaraqa annaasu, dadkiibaa waxay ka kala tageen can Abi Hurayra, Abi Hurayra bacda alijtimaac, markay ku soo aruureen oo wax ka akhristeen oo xalqadii ay dhammaatay, yaa tafaraqa naas, dadkii baa kala dareeray haddii cashirka hadduu dhammaaday. Faqaala lahu Naatilu ahli Shaam, ninkaa reer Shaam ee magaciisana Naatil la yidhaahdo, Naatilu Ashaamina waa ku imaan doonta riwaayo kale, waa nisba. Naatil ninka magaciisa la yidhaahdo ee shaamiga ee reer Shaam, Ibnu Qays baa la yidhahdaa Alxizaami, Naatil Ibnu Qays Alxizaami, taabici buu ahaa, abiir saxaabi buu ahaa buu leeyahay Alimaam Anawawi raximah ullah. Reerkiisa iyo qowskooda ayuuna oday u ahaan jiray. Faqaala lahu Abu Hureyre, waxaa ku yidhi Naatilu ahli Shaam, ninkii Naatil ahaayee reer Shaam odayga u ahaa ee taabicigahabaa wuxuu ku yidhi ayuha shaykhu, sheekhow, sheekhow. Sheekh markii la dhaho laba macnaa loo isticmaalaa. Marra waa xagga manqabada diiniga iyo cilmiga waa lagu magacaabaa sheekh. Marra waxaa la yidhaahdaa xagga siniga iyo da'da, labadaba sheekh baa la yidhahdaa. Zacamatnii maxay ahayd? Walastu bishaykhin inama shaykhu man yadubu dabiiba. Mid baa ka dagaalamaya oo le aniga sheekh mihi, gabadh iyo waxbaa saa ku leh. Dayib, marka sinu shaykhuukha ayaa jirta wax la yidhahdo, iyo sheekhoo bimacnaa cilmi ah. Midkii oo la jeeda hadda Abu Hureyra waa sheekha caalimka ahe ee diinta laga bartay ee laga fulay. Su'aal buu marka ninkan oola haray, wuxuu yidhi ayuha shaykhu xadithnaa xadiidan noo sheeg, samictahu min rasuuli illahi aad ka maqashay calayhi salaam. Si gaaruu raba inuu cilmi oga qaato. Qaala nacam, waan kuu sheegaya, samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlo, yaquulu leh ina awala annaasi, dadka ka ugu horreeya yuqdaa la xukumi doono yowma alqiyaama calayhi korkiisa dadka u horreeya la xukumi doono, rajulun waa nin istushhida la dilay oo shahiiday oo macrakada gaalada ku dhintay oo gaalada ay dileen. Fa utiya bihi, waa la keenayaa qiyaamaha ninkii asaga ahaa ee ummaddu ay lahaayeen hebel waa shahiid lalahaa ayaa la keenayaa. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxay malaysanayeen waxaan ahayn baa bannaanka soo dhacaya oo imaanaya. Yowma tubla saraa'ir weeyaanoo waxay qalbiga ku jira maalinta bannaanka imaan. Waxusila maa fii suduur waayaanoo maalintaa waxaa lala macaamilayo waa xaqaa'iqda dhabta ah iyo macaadinta iyo waxa gudaha ku jira Tanaa lala dhaqmaayo maalinta qiyaamaha. Muuqaalkii iyo madaahirtii ma jirto, waxba ma shaqaynayso. Utiya bihi, ninkii baa la keeni naftiisii huray ee cadowga gaalada ay dileen. Facarafah, Ilaahay baa wuxuu aqoonsiinayaa oo la xasuusin nicamahu, nicamtiisii, nicamtii loo galay ayaa le waxaan soo nicmo hebele maaha, soo wax nicmo hebele maaha, waxaan soo nicmo hebele maaha. Markaasuu facarafaha wada aqoonsan oo le Ilahay haa waad ii gashay intanoo nicmo ah. Qaal famaa camilta fiiha, maxaad ku camal fashay nicamtan, haddii geesi lagaa dhigay, haddii lagu siiyey xooggii, haddii lagu siiyey tamkiintii. Qaala qaataltu, waan dagaalamay, fiika adiga allow daraaddaa ayaan u dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa la ii dilay oo aan shahiid ku dhintay. Qaala subxaanah, Ilaahay baa wuxuu leeyahay kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu qaatalta waa dagaalantay lian yuqaala, in lagu dhaho jarii'un huwa jarii'un, waa nin dhiiran oo geesin oo baasil ah in lagu dhahaad rabtay. Faqad qiila lagu yidhi. Adduunyada marka waxa Ilaahay uu leeyahay oo dadka xaggooda la siinaayo meeshaasay ku dhammaanaysa. Faqad qiila bay ku dhammaan, wax ka horreeya laakiin oo dambeeya ma jirto. Faqad qiila, kol haddiiba aakharo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa iyo nafciga xagga Allah ahaa qofka uu ku khasaari dadka inay maqlaan iyo inay arkaan maxay u taraysaa? Waxay u tari ma leh. Marka khasaaro wey. Faqad qiila waa lagu yidhi, ninkii dhannaayay dhintay ee lahaa shahiid baa ku dhintay, waxaa lagu yidhi intaasaad u jeedday, waana lagu yidhi, khalaas isku dhammaatay. Maanta waxaa lala tacaamulaya waxaa weeyaan xaqaa'iqdii. Uma umira, ninkii baa waxaa la amraya, malaa'igtii baa amar la siini in la jiido. Fa suxiba, waa la jiidi, calaa wajhi, wejigiisaa lagu jiidi, inti lugaha la qabtaa wejiga lagu kaxinaya, xataa ulqiya fi naari, ilaa naarta lagu tuuro, walciyaadu billaah. Wa rajulun weeye midka labaadna asaguna qiyaamaha la soo istaajin, tacallama alcilma, cilmi bartayoo wacallamahu, dadkana baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankana akhriyayoo dadkana baray. Kaana waa la keenayaayoo haddee darajo weyn iyo muuqaal fiican iyo camal ajir weyn lagu sheegay ayuu asaguna sameeyey, laakiin waxaa weeyaan quluubun khaawiya, qalbi eber ah oon ikhlaas lahayn oo alla dartii ahayn, shabax uu muuqdo oo boodhin muuqdo un wey. Fa uutiya bihi, waa la keenaya asaguna. Facarafah, markaasuu alla xasuusinayaa nicamahu, nicamtiisii, facarafahaa, wuu xasuusano, wuu aqoonsan. Waxaan ma kuu galay? Haa. Waxaana wax ma ku baray? Waxaan ma barad. Qaala famaa camilta fiiha, maxaad ku camalfashay? Qaala, markaasu wuxuu leeyahay tacallamtu alcilma baan bartay, wa callamtu, dadkina waan baray, wa qara'tu, waan akhriyay, fiika adiga daraaddaa, alqur'aana, qur'aankii baan u bartay. Qaala Allah subxaanah wuxuu leeyahay kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacallamta alcilma, cilmigii baad baratay, liyuqaala in lagu yidhahdo caalimun, in lagu yidhaahdo. Arrinkaasaad markood baranaysa u baranaysa, dibna iskamaada sixin. Salafka qaar baa waxaa laga sheegay inay dhaheen tacallamna alcilma liajli addunya faaba alcilmu ila lilah. Cilmiga marka hore aan baranayn waxaan u baranay addunyadaad ku heshaan, laakiin cilmigii baaba na diidayba Ilahay waxaan ahayn inuu u hoggaansamo, Ilahay dartii inuu noqdo. Cilmigii markaan dhex gallay oon aragnay waxaanaga habaan manhuura inuu noqonayo, aakhare ajir aanan ka helayn, naar lagu galaayo, sheegitaanka dadka ay wax ku sheegeen waxba aynan kuu taraynin, xagga alluun arrinta ku dhammaani, ayaan dib isku saxnay, dib isku saxnay. Liyuqaala caalim in lagu yidhahdo waa u baratay. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankii baad baratay oo liyuqaala in lagu yidhahdo huwa qaari'un, waa qaari, hebelkii qaariga in lagu dhahaad u baratay. Faqad qiila, waana lagu yidhi, khalaas halkaasi ku dhammaatay. Wax kaa horreeya oo safxadaadii iyo warqadaadii kugu qoran oo khayra maba jirto. Uma umira bihi, markaasaa la amrayaa, fa suxiba, waa la jiidi, calaa wajhi baa lagu jiidi, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuro. Warajulu weeye midka saddexaad, wasaca allaahu, Ilaahay u waasiciyey, calayhi korkiisa nicam iyo barwaaqiyo xoole Ilaahay siiyey, wa acdaahu, alle uu siiyey, min asnaafi ilmaal, xoolaha qaybahooda kullihii dhammaanba Ilahay waa siiyey, nooc kastaoo xoolaha waxbuu ka leeyahay. Fa utiya bihi, waa la keenaya, facarafa, Ilaahay baa aqoonsiin oo xasuusinaya nicamahu, nicamtiis, facarafa, asagana xasuusay oo garay, isagaa la raba inuu garto afkiisa ku sheego. Qaala famaa camilta, maxaad ku camalfashay intanoo maal iyo barwaaqa oo Ilahay ku siiyey fiiha? Qaala wuxuu leeyahay maa taraktu, kama tegin, min sabiilin, waddo, tuxibu aad jeceshahay, an yunfaqa, in lagu bixiyo, fiihaa xoolaha, jid aad jeceshahay in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu, waan ku bixiyey, fiiha xoolaha, laka, adiga daraadda, adiga daraadda. Ilahay buu la hortaagan yahay oo leeyahay adiga daraadda laka. Qaala Allah subxaana wuxuu yidhi kadabta, been baad sheegtay oo laka ayaad ku been sheegtay aniga daraadday oomaadan bixinin xoolahaasi, walaakinaka facalta, waad samaysay, liyuqaala in lagu dhaho huwa jawaadun, waa deeqsi, nin deeqsi oo kariimahoo deeq badan wey in lagu yidhaahdo. Faqad qiila, lagu yidhi adduunyadii, laakiin aakhare waxba kaagama horreeyo. Camalkan cibaaduu ahaa inaad alla u soo khaalis yeeshaa la rabay.
Uma umira bihi, waa la amri, fasuxiba, waa la jiidi, calaa wajhihi, uma ulqiya fi naar, naarta lagu tuuraya. Camalka marka waxaa la rabaa labadaas shay inaad mar walba ka ilaaliso, labadaas shay, ikhlaas iyo mutaabaca. Haddii kale bahal baa ku dhex jira, fayrus baa ku jira, fayraskaasaa eber ka dhigaya wixii marka qofku uu moodaayo daahirkiisa inuu hagaagsan yahay, wax uga horreeya aakhira maba jiraba. Dadku waxay u malaynayeen inuu fiicni u samaynayana hadhow bay layaab ku noqonaysaa oo lala yaabaya oo la dhihi war waasee ninkan. Markaa nin baa camal fali buu nabiga calayh salaam bicamali ahli aljanna fii ma yuraa linnaas, dadka waxa u muuqdo camal ahluljanna uu samaynaya, laakiin xaqiiqa maahoo dhimashada unbaa ka xigta markuu dhimanayo. Ayib, saddexdaasi waa saddex camal oo janno lagu galo oo aad iyo aad u qiimo badan. Shahaada fii sabiili illah, cilmun yuntafacu bihi, dadka oo la baro, la barto qur-aankii, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Ayib, xagga nafaqadii iyo sadaqadii iyo waxbixintii iyaduna darajada iyo janno lagu galo. Laakiin maxaa baabiyey? Waxaa baabiyey ikhlaas la'aan. Ikhlaas la'aan baa baabi'isay. Ayib, meeshan markaa masalatu likhlaasna waa masalo qalbiga ah oo qarsoon oo alla iyo addoonka bese udhexaysa, wax garagaro ilahay ahayn ma jirto subxaana wa tacaala. Saa darteed yaa dadka waxaa dhici kartaa oo culimmadu sheegaan inuu ku dhaco waswaas, camaluu samayn raba inuu is yidhaahdo show ikhlaas ma ahee waa riyaa bay kaa noqonaysaa, oo dani saa uga tago, inuu saa uga tago. Iyaduna waxaa weeya waa dembi kale inaad waswaaska intuu kugu dhaco aad camalkii khayrka ahaa ooga tagto ama dadka ku dhaha ama riyaa iyo sumco uu kaa galaa, sax maaha. Camalka samee, naftaadana la jihaad, alla dartii iyo ikhlaas kula jihaad. Wax ikhlaaska ka xoog badan oo nafta lagula jihaadana ma jirto, oo nafta lagu ilaaliyo, lagu reereebo. Man taraka alcamala, man camila liajli innaasi faqad ashraka, man camila liajli faqad muxuu ahaa, alcamalu liajli nnaasi riyaaun baa layidhi, alcamalu liajli nnaasi riyaa, wa tarku alcamali khawfa ariyaai shirkun baa layidhi. Inaad dadka dartii wax u samaysana waa riyaa, inaad camalkii dadka dartii oga tagto yana riyaa ku dhihin oga tagtana shirki wey, camalkii ilaahay uu lahaa. Ayib, marka وxadثna caliي بن khashr قال أخbarana xajaaj can ibni muxamedi can ibni jurayjin قال xadaثna Yunus bn Yusuf can Sulayman bn Yasaarin qaal tafaraja الnaasu, dadkii baa waxay ka kala dareereen, tafaraqa wey, can Abi Hurayrata faqaala lahu naatilu shaami, naatilkii shaamigahabaa wuxuu yidhi, wاqtasa alxadiida bimidli xadiidi Khaalid bn Xaaris. Baabu bayaani qadri hawaabi man hazaa, qofka duula ajirkiisa intuu dhan yahay, qofka intuu duulo faqanima, qaniimo soo hela, iyo waman midka intuu duulay lam yaqnam, aan qaniimo soo helin, labadaasi inay kala ajir badan yihiin. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qala xadaثna Cabdullahi bnu Yaziidin can Abu Cabdiraxmaan Alxubali qala xadaثna Xayw bnu Shurayx can Abi Hani can Abi Cabdiraxmaan Alxubali qaala wuxuu yidhi, laba Abu Cabdiraxmaan ba isku keenay meesha, Cabdullahi bnu Yaziid can Abi Cabdiraxmaankaas fiiriya. Qaala xadaثna Xaywa bnu Shurayx can Abi Hurayra can Abi Cabdiraxman Alxubali waa kan can Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaal maa min ghaaziyatin, ma jirto koox duulaysa, fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku duuli, fa yusiibuuna, soo heli, alghaniima, haniimo iyo xoolo gaalada ka soo helaya xarbiyiintaha, ilaa tacajaluu, waxay ka soo degdegeen huluay ajrihim, ajirkoodii saddex laaba labo iyo ajirkooda ka soo tegeen, min alaakhirati, aakhira ay ku heli lahaayeen. Wa yabqaa lahum thuluthu, thuluth baa ajirka u hadhay. Wain lam yusiibuu haniimatan, haddayna haniimo helin oo dagaal iyo dhibaatana ay gaadho, xoolana ayna soo helinna, tama lahum ajruhum, ajirkoodii baa u taab noqday, ajirkooda u taab noqday. Marka xadiidka waxyaalaha xadiista waxyaalaha ishkaalka la geliya ka mid tahay, yani qofkan haddii niyadiisa fiican tahay oo xoolaha soo heshid uuna u dagaalamin, alla dartii u dagaalamayay, in ajirkiisa uu ka nusqaama qaniimaad heshay daraaddeed, arrintaasay ishkaal gelinayaan, ishkaal ay gelinayaan. Laakiin hadduu qalbigiisa ku jira xoogoo qaniimaad soo heshid, qaniimadiina uu soo helay, dagaalkaasna fii sabiilillah dhinacay kaga jirtay, waa uu loo kala goonde, adduunna waa adduun iyo aakharu isku dhex daray, saas way noqon kartaa taa ayada. Laakiin niyadiisa fiican tahay oo ilaahay uu ajir iyo iskugu daro haniimo, taas waxaa weeyaan khayrun calaa khayr weeye. Ayib. Qaala xadaanii Maxamed binu Sahl Atamiimi xadaana ibn Abi Maryama qaala akhbarana Naafic ibnu Yaziidin qaala xadaanii Abu Hani xadaanii Abu Cabdiraxmaan Alxubali can Cabdillaahi bni Camr qaal Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: maa min ghaasiyatin, ma jirta koox duuli, aw sariyatin, ilaalo, taqzuu duulaysa, fataqnamu, haniimo soo heli, wataslamu, haddana badbaadi. Haniimana way heleen, wax soo gaaro dhibaatana ma laha, taslam, nabad gashay. Ilaa kaanuu waxay noqdeen qad tacajaluu kaga degdegay uluay ujuurihim, ajriyaalkoodii saddex meelood labay ka degdegeen. Wamaa min ghaasiyatin, koox duulaysa ma jirto, ow sariya, ilaalo, tukfiqu soo hongoobi. Ikhfaaqu waa hongow, qofka inuu waxba soo waayo, wa tusaabu, haddana la asiibi oo dhaawac iyo dhimashaba ay gaari, ilaa tama ujuuruhum, ajirkoodii baa u taab noqday. Marka hadba intuu camalku yahay, camalku dhibka iyo mashaqadu intay dhan tahay ayuu qofku ajirkiisa iyo thawaabkiisana leeyahay. Hadduu dhibkiisa uu ka badan yahay dheeftiisa, ajirkiisaa sii badanaya. Hadduu dhibna gaaro dheefna helo, de waxaa weeyaan isku lamid maaha qof dhibaato un la soo kulmay, dagaalka kala kulmay, waxla'aanna soo helay, lamid maaha. Tii Cabdiraxmaan bin Cawf uu dhihi jiray oo kale weeyaan, saxaabada markuu ka sheekeynaya muhaajiriintii, koox waxa uu ka hadlayay Muscab bin Cumayr oo dhintay wakhti hore Uxud ku shahiiday, oo uu lahaa koox waxaa naga mida ka adduunyada iyago waxba aan ka qaadana dhintay, qaarkaanana nicmadii adduunyadii baa loo furay ayuu dhihi jiray. Marka inay waxoogow naqsi ay soo gaadhayso adduunyadaas iyo nicamtaa iyo barwaaqadaa iyo mashquulkaa soo gaadhaya, oo uuna lamid noqonaynin qof adduunyo iska dhaafa weligii uuna howl aakharo un soo ugu jira ku dhintay, inuuna lamid noqonaynin buu ishaaraya. Baabu qowlihi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniya, acmaashu niyo weeye, ee tasixu biniya, niyay ku asaxdaa oo lagu aqbalaa. Wa annahu yadkhulu fiihi alghasw, niyadaa la sheegaayo ee inama alacmaalu la yidhi, cumuumkaasi binniyati, niyada ayada ee la sheegay, ashaas almuxallaa bial, niyada ayadu yadkhulu waxaa soo geli fiihi alghaswu, duulaankii baa soo geli, wakayrihi min alacmaal, acmaasha o dhan baa soo geli. Inama alacmaalu, acmaasha dhammaanteed, inamaada xasrigii faa'idaysa, acmaashuna waxaa weeyaan waxaa ku jirta al istiqraaqiya oo jamiicu alacmaal bay soo geli, siiqulcumuum. Marka acmaashoo dhanba biniyati bay ku ansaxaysaa oo qof kale lagu abaalmarin, qaswi hadduu yahay, dagaal, jihaad hadduu yahay, hadduu camal kale yahay. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab qaala xadaثana Malik ibnu Anasin can Yaxya bnu Saciid. Waa inaad aragta inama alacmaalu biniyat haddaad maqasho Yaxye, waa inuu hawshu ay ka bilaabato qariibka xadiis qariib baa la dhahay. Marka xagga laga soo bilaabo musanifka kitaabka alifay Yaxye, markaad maraysaad qariibkiisa bilaabi, yaad laangaabnimada iyo cadadka yaraantiisa, kharaabada halkaasay ka bilaaban. Yaxya bnu Saciid keligii baa can Moxamed bin Ibraahim ka wariyey, keligii baa can Calqama bin Waqaas ka wariyey, can Cumar keligii baa ka wariyey. Cumarna qaala wuxuu qaala rasuul lah sala allah alay slam. Ayib, marka xadiidku waxaa weeye qariib afar fac, afar fac buu qariib tirsaday. Waa saxaabiga Cumara iyo Calqama bin Waqaas Alaythi iyo Maxamed Ibraahim Ataymi iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari. Waa qariib. Marka walidaalika xadiidka qariibka ah qaraabadu waxba ma yeesho oo daciif ma keento. Qariib haddaad maqasho daciif way ka dhigan, daciif wey kama dhigna. Xadiidku waa qariib haddii lagu yidhaahdo, ha ka didin, ha ka didin. Sanadkan baad fiirin, sanadkan baad fiirinaysaa. Hadda xadiidkan fiiri, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii kutubta ummaata sita o dhan ay wariyeen, ilaa Maalik raximah llah fii muwata'ihi bacda riwaayaatihi ayaa xataa ayaa wariya. Ayib, afartaasi saxaabiga Cumara mooyaane saddexda kale saddexduba waa taabici. Marka waa riwaayatu halaathatu min ataabiciina yarwi bacduhum bacda. Yaxya bnu Saciid waa taabici saqiira, Maxamed bin Ibraahim waa taabici awsada oo wasada, Calqama bin Waqaas waa taabici kabiira. Iyaduna waa ladaa'ifta sanadka ka mid tahay, saddex taabico iska warinaysa ayay noqonaysaa. Can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabig wuxuu yidhi: inama alacmaalu biniya. Waxyaalaha qariibka dare waxaa ka mid ah Cumar xadiidka markuu sheegayo mimbarka isagoo saaran buu sheegay, maca dalika lam yarwi ilaa Calqama, Calqama basaa ka wariyey, Calqama basaa ka wariyey. Marka annaga yaa maqlay iyo kama hadlayna, waxa laga hadlaya waxaa weeyaan yaa wariyey xadiidka, yaa wariyey baa la fiirin. Saase marka Yaxya bnu Saciid waxaa la ilaa 100 baa ka warisay, 100-kaa ka warisay xadiidka qaraabada kama saarin. Magaca sidiisaba qariib, casiiz, mashhuur, mutawaatir. Marka laga hadlaayo duruqulxadiidka laga hadlaayo, duruqda xadiidka laga hadlaayo fii cilmi mustalax alxadiid, dariiqa ugu gaaban baa magaca iska leh, dariiqa ugu gaaban yaa magaca qaata. Hadda Yaxya bnu Saciid 100 baa ardadiisa oo ka warisay, laakiin maadaama Yaxya bnu Saciid keligii uu ka wariyey Moxamed, hariib weeyaan baa lagu magacaabi, hariib baa lagu magacaabaya. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: inama alacmaalu biniya, acmaashu niye wey, biniyati iyo biniyaati labadaba way jiraan. Biniyaat markii la yidhahdo jamc laga dhigo, Dee camal walba iyo niyadiisii weeye. Haddii la dhaho binniyati oo mufrad laga dhigana, niyadu maxalkeeda waa qalbiga, waxaana loola jeedaa niyada qalbiga gashay ikhlaas. Ikhlaaskuna lilaahi alwaaxid alaxad, ilaahay keligii unbaa loo ikhlaasi oo loo niyooni. Marka waxaa weeyaan halkaasi bay noqotaa biniyati. Wa inamaa limri'in, qofku, likulli imri'in riwaayada kale, qofka wuxuu leeyahay maanawa wuxuu niyooday. Tan marka waa natiijadii wey. Taa hore markii la yidhi shardi laga dhigay acmaasha inay niyo ku ansaxdo, natiijada qofka uu heli maxay tahay? Wa inamaa limri'in maa nawa, wuxuu niyooduu helayaa wey. Faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisu miihaal weeyaan inta dambe, ilallaahi wa rasuulihi, qofka u haajira ilaahay dartiis, fa hijratuhu ila allaahi wa rasuulih bay noqon, tacdiim iyo tafkhiim weeyaan, ajirkiisa waa weyn yahay wey. Waman kaanat hijratuhu lidunya, adduunya darteed qofka u haajira, way wada socdaan asaga kaas, isku masaafo isku dhibaata soo maraysa, laakiin kaana lilaahi buu u haajiray, kana lidunya yusiibuhaa ow amase imra'atan haweenayna tasawajuha uu soo guursado, yuu intaasoo masaafa u goynaya oo u tahriibaya u ordaya, fa hijratu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, waxa uu u hijrooday adduunyada ah unbaa maarata loo qoraya oo uu leeyahay, ee aakhara waxba kuma leh. Marka laba qof oo hal camal xagga daahirka iyo muuqaalka wada samayni, yaa midna darajo iyo ajir iyo thawaab helaya, midna wax ajir iyo thawaaboo loo siinaya ma jirto. Niyadooda kala duwan, ka niyadiisa kharbaan oo qarriban, adduunyo wax ilahay dartii loo samayn laho cibaadaha buu adduunyo u sameeyey, kana ajirkii ilahay dartii wax u sameeyey, saas weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista shareecadeenna ay ku wareegto, midaarka la yidhaahdo, axaadiista dhowrka ah. Weliba midkan asaga ah marka laga hadlaayo miisaanu alcamal albaatini, camal acmaasha baatinka ah ee qarsoon miisaankiisu u taagan yahay. Laba xadiid baa jirto, mar midna acmaasha daahiradaha lagu miisaamaa, midna acmaasha baatinada lagu miisaamaa. Acmaasha baatinkaee qarsoon waxaa lagu miisaamaa inama alacmaalu binniyaat, niyadaadu un weeye ogow, muuqaalkaadaa sida kastaba u samee, ujeeddada aad u samaynayso injinka wada xubnahan hadday tahay riyaa iyo lagu arkay halagu maqlo, waxba kama jiro. Haddii kaleo ilahay dartii ay tahayna fahijratu ila allahi wa rasuuli wey. Marka miisaanka daahirka wey, miisaanka baatinka wey. Miisaanka daahirkana waxaa lagu miisaamaa qowluhu calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi fi saxiix Muslim min xadiidi Caaisha, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Acmaasha daahirka ah haddii shareecadu ay waafaqi weydo fahuwa raddun wey iyaduna. Marka in daahirkana qofka uu ka hagaago oo uu waafajiyo sunnadii nabiga calayh salaam, baatinkana ikhlaas iyo niyad wanaag uu la yimaado, labadaasaa mar walba camalka la socota. Qaala xadaana Muxamed bnu Rumx bn Muhaajir qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin xaw xadaana Abu Rabiic Cataki Sulaymaan bnu Daawuud xadaana Xamaad bnu Zaydin xaw xadaana Maxamed bn Muhana xadaana Cabdilwahaabi can Athaqafi xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan xaw xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr xadaana Xafs bn Cali bn Ghiyaaf wayaziid bn Haaruun xaw xadaana Maxamed bn Cala Alhamadani Abu Kurayb xadaana ibn Mubarak Cabdullah bn Mubarak Almarwazi xaa xadaana ibn Abi Cumar Maxamed bn Yaxya xadaana Sufyaan bn Cuyayna kulluhum can Yaxya bni Saciid biisnaadi Malik wamacna xadiidihi. Maalik baa la mutaabicinayaayo, waxaa weeyaan xadiidku wuxuu mutaabaca intaba ay u yihiin Maalik ibnu Anas, riwaayadiisa aan soo maray. Maalik ibnu Anas Yaxya bnu Saciid buu isagana ka warinayay, Yaxya bnu Saciid. Ayib, marka waxaad garanaysaa Imaam Maalik wuxuu ahaa taabicu taabici buu ahaa, taabicu taabici ayuu ahaa. Abu Xaniifana muxuu ahaa? Ya Abu Xaniifana taabici weeye, Shaaficina taabicu taabici taabici weeye, Axmedna taabicu taabici taabici. Ayib, calaa kulli xaal maraatibta a'immada iyo say u kala weynaayeen. Abu Xaniifa dee wuxuu arkay Cabdullahi bin Abi Awfa, Abu Dufayl buu arkay, Anas bin Maalik oo tukanaya xataa wuu arkay fi Shaam, fi Basra ayuu ku arkay, laakiin lam yarwi can axadin minhum, qofna kama warinin xagga riwaayada. Marka xagga riwaayada saxaabada waxba kamuna warinin, wuu arkay. Sidaa darteed waxaa weeyaan waxaa la taabiciyu ru'ya, aragtida xaggeeda waa taabici baa la dhahay. Ayib, wa fii xadiidi Sufyaan samictu Cumar bn Khadaab cala lmimbari, asagoo mimbarka saaranoo yukhbiru can inabiy, nabiga ka warramayo, mimbarkii buu ka hadlayaa, xadiidkiisina Calqama bes ahaa wariyey. Baabu istixbaabi dalabi shahaada, shahaado in la dalbo fii sabiilillahi lagu shahiido subxaana wa tacaala, in la dalbo wanaaggeeda, fiicnideeda, ood Ilaahay ka barido, ood weydiisato, ood qalbiga ka jeclaato, waxbaa lagu gaari niyadaas. Inama alacmaalu biniyati waa ku jira. Xadathana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadathana Xamaad bnu Salamata bnu Diinaar qaala xadathana Thaabit ibn Aslam albunani can Anas bni Maliki qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man dalaba shahaada, qofkii shahaada dalba, saadiqan xaalay ka run tahay, shahaada saadiqan Waa ka dhab oo qalbigiisay ka gosaa inuu Ilaahay dartii u shahiiduu rabaa. Ucdiyahaa waa la siinaya walow lam tusibu, yaynan asiibin oo una dhimanin, shahaado ku dhimanin, dagaal ku dhimanin, niyadiisaasaa ajir laga ajir siinaya buu nabiga sala Allah aleyh waali wasalam. Nacam. Marka niyada fiiri qiimaha ay leedahay iyo waxa lagu helo inta ay dhan tahay fiiri. Niyaddii wanaagsaneed iyo daacadnimadii diinta Ilahay inay kor noqoto, shahaado iyo fii sabiilillahi qalbigaada ay ku jirto, ayaa waxaad ku heshay manaasil shuhadaa walow maata calaa firaashi, gogoshiisa qofka ku dhintaba. Qaala xadathana Abu Daahir Axmed bnu Camr waxarmala bnu Yaxya Tujaybi walafdu lixarmala qaala Abu Daahir akhbarana waqaala Xarmalatu wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Wahbin qaala xadathana Abu Shurayxin can Sahl bin Abi Umaamata ibnu Sahl bn Xunayfin xadatahu can abihi can jaddihi ana nabiya sala Allah aleyh wasalam qaala man sa'ala Allaha shahaada, qofkii Ilaahay shahaado weydiista bisidqin ka run ay tahay, yowma yanfacu saadiqiina sidqahum weeye, maalinta aakhara ilan runtun baa shaqayne. Man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin si dhaba ballaqahu Allahu, Ilahay wuxuu gaarsiiyaa manaazila shuhadaa, shuhadada manaasishoodii martabadoodii, wain maata calaa firaashi, gogoshiisaa ku dhintee, gogoshiisa baa ku dhintee darajadii shuhadaduu heli wa shuhadaa buu soo gelaya. Walam yadkur Abu Daahir fii xadiidihi bisidqin ma sheegin, laakiin ku jirtaa macnaha inay ka run tahay, ikhlaasa ka tahay, ka dhab ay tahay ayaa la rabaa. Taa macnaheedu waxaa weeyaan mar walbaba qof walba qalbigiisa muslima waa inay ku jirto islaamku inuu kor maro, inuu islaamka guulaysto, in ciziga iyo sharaftu islaamka u sugnaado, in kelimada Ilahay ay ka kor noqoto kelimada gaalada iyo kufriga, in islaamka guushiisa aad ku faraxdo, guuldarradiisana aad ka naxdo. Niyad wanaaggaasaa la rabaa. Idaa nasaxuu lilahi wa rasuulihi baa layidhi. Dadkii luu yidhi Madiino joogay ee muxuu ahaa ajirkiina la wadaagay kuwii mujaahidiinta waxaa lihi idaa nasaxuu lilahi wa rasuulihi. Acrajkii iyo acmihii iyo mariidkii jiranaa iyo intaba ajirkiiba wuxuu ku ley idaa nasaxuu lilahi wa rasuulihi. Marka daacadnimo iyo lilaahinimo iyo ikhlaas iyo run iyo khayr jeceel iyo Islaam jeceel qalbigaada ku jirto. Islaamkaa guulaysa haddaad maqasho farax, way jabeen haddaad maqashana ka nax. Islaamka saas weeyaan, markaasay run noqonaysaa. Baaba wuxuu ku saabsan yahay damu man maata, qofkii dhinta oo walam yaqzu, asagoo aan weligii duulin, walam yuxadid nafsahu bilghazwi, duulaanna ugu sheekeen weliga bal intaad muslimiinta gargaar garab istaagto, islaamka difaac oo cadowa iyo gaalada caduwullaahi wa rasuulihi walislaam intaab cadowa ku ah kuwa ayaga alla dagaalan diinta Ilaahayna difaac, qofka qalbigiisa weligii ayna gelin, qofka asaga waa qof calaama nifaaq ay ku jirto. Saa soo socotaa. Xadathana Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Sahm Alandaki akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Wahayb bnu Maki can Cumar bn Muxamed bn Munkadir can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi man maata qofkii dhintaa walam yaqzu aan weligii dagaal galinoo duulin, walam yuxadid bihi nafsah, naftiisana oogu sheekeenin kuba taahinba inuu jihaad galo, maata wuu dhintaa calaa shucbatin, laan iyo qayb min nifaaqin, munaafiqnimada kamidu ku dhintay. Waa nin aan islaamka iyo waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa aan weligiiba u xanuunsanin. Qaala Ibnu Sahm baa wuxuu yidhi, sheekhu Muslim weeyaane aan soo marray, qaala Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi baa wuxuu yidhi fa nuraa waxaan u aragnaa ana dalika arrinkaa kaana inuu ahaa calaa cahdi rasuul, oo xilliga nabiga muslimiintu ay yaraayeen, cadowguna uu ku wareegsanaa, islaamkuna in ay isku kaashadaan oo garab iskugu noqdaan ay ahayd waajibka ay ahayd. Markaa weeye marka la leeyahay qof walbaba ha ka qayb qaato, niyaddiisana ha u sheego inuu ghaswi iyo jihaad ka qayb galo, markaasay ahayd. Laakiin markii dambe uu noqday arrintu fardu kifaaya ama muxuuha cadadkii muslimiinta ay badatay inuuna soo gelaynin buu wadaa. Marka arrintaa takhsiiskaasi Cabdullahi Mubaarak daliil bay u baahan tahay. Diinta Ilaahay mar walbaba qof walbaba xiraasadeeda iyo difaaceeda iyo nashrinteeda iyo faafinteeda iyo utaahideeda iyo umurugteeda qof walbaba waxaa weeya min samiim alcaqiida, caqiidaday ka mid tahay, waa laga rabaa. Qaala baabu wuxuu ku saabsan yahay hawaabu man xabasa, qofkii uu xabisoo reebo xanibo can ilghaswi duulaankii maradunbaa ka reebay ow cudur aakharu cudurdaar kale, qofka asaga ah ajir buu leeyahay. Soo cudurdaarkaama reebin, niyadaadana ma fiicna, haa khalaas ajirkii waa la siin. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba xadathana Jariir bin Cabdilxamiid can Acmash Sulaymaan bin Mihraan can Abi Sufyaan. Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafic baa la yidhahaa, Dalxatu bnu Naafic, magaciisa inaad aragto waa naadir. Abu Sufyaan can Jaabir haddaad aragto, Dalxa bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi kunaa maca anabiy, nabiga maciise calayhi salaatu wasalaam baan ahayn, fii khazaatin duulaan baa nabiga la soconay. Faqaal nabigu wuxuu yidhi, waa kii Tabuuka, waa riwaayinka qaarkood dhacday Tabuuk, ina bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina waxaa jooga la rijaalan rag, ina rijaalan kaa'inun bilmadiina, rag baa Madiina joogo oon kaga soo tagnay Oo nala soconin, haddana maa sirtum ma socotaan masiiran socod, walaa qadactum ma goysaan waadiyan tog ma goysaan, qarfaha iyo buuraha iyo dhulkaa saxraheed jiidaysaan, ilaa kaanuu waxay ahaayeen kuwaa Madiina jooga macakum maciinna, xabasuhum maradu, marad iyo cudurdaar baa xabisay buu nabiga sala allah alay slam. Riwaya kale xabasahum alcudur, cudurdaar baa xabisay. Niyadoodii baa laakiin fiican, ducadii bay meeshaasi hayaan, qalbigooda waa wanaagsan yahay. Hadduunan ahayn cudurdaarkaasna way ka qayb geli lahaayeen. Niyad wanaaggaasi ayay ku helayaan ajirka iyo thawaabkaas. Waa sidaa. Marka shay khayra haddii aad qalbiga ka rabto, isku daydood muxaawalaysood muxaawalayso, laakiin danta ay ku run sheegto, ajirkaadii baad leedahay. Xalay maxaa daayay? Roob sooma diin ya roob weyn oo mahiigaana oo nicma ah, mudirnaa bifadli illahi wa biraxmatihi, alxamdu lilah, sayiba naafica. Roobkii xalay daayay haddee muxaawalo badan bay rag qaar sameeyeen, ardada qaar ya qaar waxaa jiray waddo kasta isku dayey oo meelay maraan waaye ya meelashay maraanba tog baa ka hor imaan, gaari ma jiro, lug ma jirto, biyihii baa qaadi, say u wareegeysanaya magabalka ugu dhacay. Insha Allah lahum alajr, ajir bay leeyihin. Lakiin hadda kadib markaad aragtaan daruur, aragtaan iyo hilaac iyo saxan saxan roobaad, markaaba kabihiin hore u soo qaata. Adduun wuxuu noqon lama ogey, taxadarkana ku darsada. Daayib, taxadarkana ku darsada, laakiin ajir insha Allah lakum alajr wathawaab biidn illah. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiya xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba Abu Saciid alashaju qaala xadaana Wakiic bnu Jaraxa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Ciise bnu Yunis kulluhum can Acmash bihada lisnaad hayr ana fi xadiidi Wakiic ilaa sharakuukum fi lajr, ajirki way inala wadaageen, ajirki way inala wadaageen oo waxbay ku leeyihiin wey, walow kii mubaashirkaa yanan ajirkiisa oo kale lahaanine, lakiin ajir bay leeyihiin. Xalaan soo marray in qofka mubaashirka ah iyo qofka niyad iyo la imaaday inayna isku ajir ayna noqonayn, laakiin xagga waxaa laga hadlayaa asalka ajirka iyo muxuu ahaa caamka mushaarakada guud ayaa laga hadlayaa. Baabu fadli alghaswi fi lbaxri, badda oo lagu duulo fadliga ay leedahay. Way ka khatar badan tahay ileen berriga mar walbaba mashaqada intay tahay buuna ajirku dhan yahay. Badda oo lagu duulo oo weliba wakhtigaa hore ee badda lagu bixi jiray doon shiraac wadata oo dabeesha lagu kaxeeyo ayay ahaan jirtay. Mararka qaar intay hufada iyo hirka uu ku kaco laga yaabo inayba qallibanto ama khatar ay galaan dadku. Muddo dhan baa laga yaabaa in badda lagu jiro oo wax la caba la waayo, biyuhu ay go'aan oo meel lagu xaajo guto la waayo. Marka baddaas oo lagu duulo, mashaqadeeda lagu sabro, cadowga xaggaa lagaga imaado, ajirka ay leedahay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Talxata can Anas bin Malikin ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam kaana wuxuu ahaa yadkhulu kii u gala calaa Ummi Xaraam binti Milxaan buu u geli jiray oo Anas binu Maalik habeerartii ah, fatudcimahu cuntay siin jirtay. Wa kaanat Ummu Xaraam waxay ahayd taxta Cubaada binu Saamid baa qabay, mar dambuu guursaday. Fadakhala calayha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa u galay yowman maalin, fa adcamatu cuntay siisay, uma jalasad way fadhiisatay tuflii ra'sa, ayadoo madaxa nabiga calayh salaam u furfuraysa oo u baarbaaraysa. Fa naama rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saaxday agteedii. Uma istayqada waa soo toosay, wahuwa yadxaku isagoo qoslaaya. Naagtaas gabadhaas ayada ah, Alimaam Anawawi wuxuu leeyahay waxaa ijmaac lagu yahay inay maxaarimtiisa aheedo maxramaheeda ajnabi ayna ka ahayn. Qaarna waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaala khasaa'isoo fara badan buu lahaa. Khasaa'istiisa in khalwada iyo arrimaha noocaas oo kale ah waxaa weeyaan waxa loo xarimay waa khawf alfitna, fitna laga cabsanayay ahayd, ila wasaa'il weeyaane. Walaa taqrabu zina baa la yidhi, waa waxyaalihii wasaa'isha ee xumaanta ayay ka mid tahay. Laakiin rasuulkeenna macsuum weeye calayhi salaatu wasalaam, fitna aamin baa looga yahay, lagama cabsanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ilaaliyoo xifdiyey. Saas darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam looga baqaynin arrinta ayadaa. Qaarna saasay dheheen. Fanaama rasuulullaahi baa saaxday calayhi salaam, uma istayqada waa toosay, wahuwa yadxaku asagoo muusoonoo qoslaaya. Qaalad waxay tihi Umu Xaraam, faqultu waxaan ku yidhi maa yudxikuka, maxaa kaa qoslisiinaya yaa rasuula, rasuul Allah ood ku faraxday? Qaala nabigu wuxuu yidhi naasun dad baan arkay min ummatii, dad ummaddayda ka mida, yaa curiduu calaya la ii bandhigay khusaatan iyagoo duulay fii sabiili illahi ku duulay, yarkabuuna fuulay thabaja hada albaxr, baddan iyada dusheeda ee dahraha badda dusheeda iyagoo saaran oo badda ku duulaya oo doomo saaran, muluukan xaalay yihiin boqorro, cala alasirati sariiro saaran, oo mase milulmuluuki sida boqorro oo kale weeye, cala alasira sariiro saaran, boqorro sariir saaran oo kale ayagoo moodo oo dooma badda korkeeda. Xilliga nabigana ma jirin bad lagu duulo, xilliga Abubakar ma jirin, xilliga Cumar ma jirin, xilliga Cuthmaan baa ugu horraysay in badda xaggeeda dagaal laga qaado. Cuthmaan bin Cafaan xilligiisii ciidankaana qofka u horreeya hogaaminaya Mucaawiya bin Abi Sufyaan buu ah radia allahu canhu ardaa.
Jeeshka ugu horeeyana ee ku duulaaya baddana makfuuruun, waa loo dembi dhaafay baa soo aroortay. Wa calayhi Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa hoggaanka waday, wuxuu ka mid yahay dadkaasuu ka mid yahay dembigooda la dhaafay ee nabiga bashaa'irta uu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed qofkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan wax ka sheega waa shiici raafidi oo malcuuna wey. Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu wa ardaa, meelaha ay taargetgareeyaan bay ka mid tahay shiicadu. Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo ah nabiga calayhi salaam seedigiis, oo ah walaalkii umulmu'miniin Ramla binta Abi Sufyaan, oo ah kaatibulwaxyi, waxyiga qori jiray, oo ah jeyshkaasi awal jeysh oo ghaza fi lbaxri hogaamihii hogaaminayey, oo ah khayru lumaraa inta khulafadii markii laga soo tegey umare noqotay, amiir noqotay, ninka ugu khayr badan buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Naala sharafa suxba, wuxuu gaaray sharaftii saaxiibnimada, saxaabi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ayuu Ilaahay siiyey, oo ajir sharaftaasuu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Ninkaa marka nin wax laga sheegi kara maaha, nin wax laga sheegi kara maaha. Dayib, yashuku axaduhumaa, labadaas eray inuu yidhi muluukan cala alasira oo mila almuluuki cala asira, labadaa midkoodii buu shakisan yahay. Qaala uu yidhi, qaalad waxay tiri raawiga, qaalad waxay tihi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuul allow, waa gabadha Umu Xaraameed, udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu kuwa igu daro. Fadacaa laha, ilaahay buu u bariyey. Uma wadaca ra'sahu, madaxiisii, weliba anta minhum baa ka mida riwaayo kale. Uma wadaca ra'sahu, madaxii baa haddana dejiyey, waa saaxday, waa yar saaxday. Fanaama, waa saaxday hadduu yar madax dhulka dhigay. Uma stayqada, waa toosay, wahuwa yadxak, isagoo qoslaaya. Qaalad waxay tihi, faqultu waxaan idhi, maa yudxikuka yaa rasuula Allah, rasuul Allah, maxaa kaa qoslisiinaya? Qaala wuxuu yidhi, naasun dad oo min ummatii, ummadayda, yaa curiduu calaya, la ii bandhigoo lay tusay, ghusaatan, iyagoo duuli fii sabiilillahi ku duulaaya, kamaa qaala fi luulaa, sidii markii hore oo kale badda. Qaalad waxay tihi, faqultu waxaan, yaa rasuula Allah, udcu llaha, ilahay ii bari, an yajcalanii minhum, igu daro. Qaala anti min alawaliin, kuwa horaad ku jirtaa buu yidhi. Wahada mucjiza, mucjiza min mucjizaati rasuul calayh salaam. Laba ciidan, labadan duulaanna ee rabigu ku riyoodayna laba weeyaane, isku hal maaha. Bidaliil anti min alawaliin, kuwa horaad ku jirtaa buu yidhi, kuwan dambe marka kuwa kale waayo. Inay gabadhan la yidhaahdo Umu Xaraam ay noolaan doonto nabiga gadaashiisna way tustay arrinta ayada, way ka dambayn doontaa nabiga calayh salaam, oo duulaanka asaga ah ay ka qaybgeli doonto, oo haddana ay shahiid ku dhiman doonto. Arrimahaas oo dhan buu xadiidka sii caddeeyey. Wa hada daliilun calaa sidqi nubuwati rasuuli illahi sala allah alay slam wa risaalatihi. Yani waxyaalaha yaqiinta kordhinaya ka mid tahay, ila cilmulyaqiin ay waxaa weeyaan innagoo rumaysan oo raacsan oo iyo haddana adiladan arkayso iyo aayaadkan waxay sii xoojinayaan yaqiintii iyo iimaankii bay sii xoojinayaan. Yani gabadhaas maalintaasi nabigoo noolba hadday dhiman lahayd maxaa dhici lahaa? Muran baa imaan lahaa, soo ma? Nabigoo nool hadday dhiman lahayd oy Madiina iskaga dhiman lahayd, day ma dhicin. Waxay kutusayaan shareecadeenna inay xaq tahay, xaqnimadeena kutusaya ka mid tahay in wixii la sheegay siday ahayd ay ku socoto. Hadda tabad yadaa Abilahab soo aayad qur'aana maaha. Abilahab inuu halaagsami doono oo gaalnimo ku dhiman doono ay aayaddu sheegtay. Hadduu laa ilaha illa Allah Maxamed rasulullah dhihi lahaa, asagoo maka joogo, islaamkan ka mid aha dhihi lahaa, looma ma dhacayso. Aayaddaasaa la ilaalinaya. Aayaddaas siday tiri waa inuu Abulahab gaalnimo ku dhinto. Kuwa asagoo kale ahaa oo gaala ahaa baa islaamay, laakiin si gaara asaga haddii loo sheegay waxay tusi sidqa qowli illahi wa rasuulihi sala allah alay slam. Tabta ayadaa wey, kama noqonayso. Qofka asaga ahay shareecadu ay ka hadasho sidaasay noqonaysaa. Taasna waxay xoojinaysaa sidqiga iyo runnimada iyo iimaanka iyo yaqiinta diinteenna ayada ah ay tahay inaan u qaadano u rumayno. Anti min alawaliin baa layidhi. Kuwa labadiibuu sii kala qaaday, wuxuu kuwa hore ku jirtaa, kuwan dambe xataa dagaalka badda kuma jirtid, kuwa horaa ku jirtaa. Kuwa dambe markay baxayaan maba noolidba, way shahiidayba. Fa rakibad waxay fuushay Umu Xaraam bintu Milxaan albaxra, baddii bay fuushay fii zamani Mucaawiya. Mucaawiya xilligiisii iyo zamankiisii ayay fuushay. Zamanu Mucaawiyadaasi waxaa loola jeedaa zamanu qiyaadati Mucaawiya, xilligii uu hogaaminayey Mucaawiya ciidankaasi ayaa loo jeedaa. Ee wakhti ahaan iyo casriga waa cahdigaasi waxaa madax ah Cuthmaan bin Cafaan baa khaliif ah, ciidankan waxaa hogaaminaya Mucaawiya. Fa suricad, waxaa la legday, can daabatiha, daabaddeedii, xiina kharajad, markay baxday, min albaxri, badda yay daabaddeedii intii la saaray daabadda la kadlaysa way dhacday, fahalakad, way halaagsantay. Qofka mujaahidkaa intuu socdo wax alla waxay soo garaba, wa fii sabiili illaahi maa laqiiti wey, wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu wey. Qofka gurigiisa ka baxa isagoo jihaad u socda oo saa ku dhintaa, iska dhintaa, faqad waqaca ajruhu, ajirkiisii cala allahi buu ku dhacay wey.
Ayib. Qaala waxadaana, marka sidii gabadha ku dhimatay. Xadaana Khalaf bn Hishaam qaal xadaana Xamaad bnu Zayd can Yaxya bni Saciid can Moxamed bn Yaxya bni Xabaan can Anas bni Malikin can Ummi Xaraam binti Milxaan, wahiya khaalatu Anas. Anas habaryartii wey oo Umu Sulaym bay walaala ahaayeen. Qaalad waxay tihi: ataana nabiyu, nabiga calayh salaam baa noo yimi yowman maalin, faqaala wuu saaxday. Qaaladaas tii qowlkeed maaha, waa qayluuladii wey. Faqaala wuu saaxday, maadligeedaa isku mid ah. Faqaala min alqayluula, wuxuu qayluushaday cindanaa, agtaanada guriga nabiga buu yar qayluushaday nabiga calayh salaam. Fastayqada waa toosay, wahuwa yadxak, isagoo qoslaaya. Faqultu: maa yudxikuka yaa rasuula Allah, maxaa kaa qosli siiyey? Biabii anta wa ummii, hooyadii aabbahay lagugu furay dhib kuma soo gaadho. Qaala waxay tihi uriitu, qaala nabiga calayh salam wuxuu yidhi: uriitu, waxaa la ii tusay qowman dad min ummatii, ummaddayda ka midahoo yarkabuuna dahra albaxri, habajkii wey, baddan kor dusheeday saaran yihiinoo doon kal muluuki aad mooddo boqorro, calal asirati sariiro saaran. Faqultu waxaan idhi: udcu llaha, ilaahay ii bar, an yajcalanii minhum, kuwaa inuu igu daro. Qaala: fa inaki minhum, waad ku jirtaa. Tana waxay tusaysaa haweenku inay ka qayb qaadan karaan jihaadka fii sabiili illah, laakiin qitaalka iyo dagaalka kama qayb qaadanayaan. Lakuna jihaadun laa qitaala fiihi buu nabigu, jihaadkiina dagaal ma leh, xajka ayaga yaa jihaad u ah, laakiin ka qayb qaadashadooduna waa la ogol yahay markay noqoto xagga waraabinta, daaweynta, cunto u karinta, qabanbaalada iyo howlahaas iyo shaqadooda. Wakaas waa soo marray xadiidka Umu Cadiya. Fa inaki minhum. Qaalad waxay tihi: uma naama, waa saxday nabigu. Fastayqada ayada haddana waa toosay, wahuwa yadxaku, isagoo qoslaya. Fasa'altu, waan weydiiyey, faqaala mila maqaalatii, odhahdiis oo kale. Faqultu waxaan idhi: udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwan inuu igu daro. Qaala: anti min alawaliin, kuwa horaada soo dhaafi doonin, kuwa horaad ka mid tahay. Qaala fatazawajaha, waxaa guursaday kadib Cubaada binu Saamit baa guursaday bacdu, soo maartid, markaa hore muun qabin, kadib buu guursaday Cubaada binu Saamit, saxaabiga jaliilka ee ansaariga ah, axadu nuqabaa buu ka mid ahaa, raggii baycatulcaqaba nabiga baycada la galay buu ka mid ahaa ee ansaartahay. Nabiga Madiine imow yidhi. Faqazaa fi lbaxri, baddi buu ku duulay isagoo qaba. Faxamalahaa macahu, gabadhiisa xaaskiisaasuu kaxaystay. Falamaa an jaa'ad, markay timid, quribad lahaa baqla, doontii imaatay laga dagaaladaba, baqashii baa loo soo dhoweeyey. Farakibadhaa, way fuushay. Fasaracadhaa, baqashii baa lagaday, way ka dhacday. Fandaqad cunuquhaa, luquntii bay ka jabtay, luquntii bay ka jabtay. Indaqad waxaa fanindilaac jabtay cunuqha, luqunteedii. Marka camal wanaagsan ayay ku dhimatay, sidii kii xajka asaguna sidaasoo kale ku dhintaye. Fa inahu yubcau yowma alqiyaamati mulabiya, uu nabigu alayh isalaatu wasalaam, yubcau yowma alqiyaamati mulabiya. Qaala waxadaanaahu, marka Qubrus iyo meelahaas wey. Waxadaanaahu Maxamed bnu Rumx bn Muhaajir wayaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Leyth can Yaxya bni Saciidin can ibni Xayaan ibni Xabaan can Anas bni Malikin can khaalati Umi Xaraam binti Milxaan, can khaalati Umi Xaraam binti Milxaan annahaa qaalad waxay tihi: naama rasuulu llahi baa saaxday sala allah alay wasalam yowman maalin qariiban minii, meel agtayda. Uma istayqada, waa toosay, yatabasama, isagoo muusoonayo, ilaan qahqah ma aqoonin nabigu, muusood wey. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, maa adxakaka, maxaa kaa qosli siiyey? Qaala wuxuu yidhi: naasun dad min ummatii, ummadayda ahaa, curiduu calaya, la ii bandhigay, yarkabuuna daahira hada albaxr, badda dusheeda fuuli doono oo dooma saaran, alakhdar, baddan cas, baddan cas bay saaran yihiin. Albaxr alaxmar ayaa waa la yihahdaa, akhdar waa badda cas, baddan baxr carab la yihahdo. Uma dakara naxwu xadiidi Xamaad bn Zayd. Qaala waxadaana Yaxya bnu Ayuub, Qutayb bnu Xajr wqutayb bnu Saciid wbnu Xujrin, Caliy bnu Xujr, qaluu xadaana Ismaaciil huwa bnu Jacfarin can Cabdillahi bn Cabdiraxman anahu samica Anas bnu Malikin yaquulu: ataa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam ibnata Milxaan, ina Milxaan buu u yimid, Umu Xaraama khaalata Anas aheed, Anas habareertiis. Fawadaca, wuxuu dejiyey ra'sahu, madaxiisa, cindaha, agteeda. Wasaaqa alxadiid bimacnaa xadiidi Isxaaq bin Abi Dalxata wa Maxamed bin Yaxya bn Xabaan oo kale. Baabu fadli ribaadi fi sabiili illah caza wajal. Alribaat in lagu almukthu fi thuquur, almukthu fi thuquur, meelaha furinta ah ee diinta iyo islaamka laga difaacayo, halkaasoo lagu sabro oo lagu nagaado yaa ribaad la yidhaahdaa. Ribaadka ajirkiisa. Xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bn Bahraam Addaarami xadaana Abulwaliid Adayaalisi qaala xadaana Leyth can ibni Sacdin Alfahmi can Ayuuba ibni Muusa can Makxuul Ashaami can Sharxbil bni Samdin can Salmaan, Salmaan Alkhayr ayuu dhihi doona riwaaya soo socota, Salmaan Alkhayr. Qaala samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam baa maqlo yaquulu leh: ribaadu yowmin, maalin xiraaso iyo waardi la galo oo diinta darteeda furinta loo fadhiyo, waleyla iyo habeen, yaa khayrun ka khayr badan min siyaami shahrin wa qiyaami, bil aad sooman tahay iyo bil aad habeenkii salaatuleyl u taagan tahay. Halkaa habeenaad diinta difaacaysa ilaalinayso ayaa ka khayr badan bu nabiga sala allah alay wasalam. Wain maata, hadduuba dhinta oo ku dhinta meeshaasi ribaadka iyo huquurta iyo furintana, jaraa calayhi, waxaa u soconaya camaluhu, camalkiisi aladii kaana yacmaluhu, camalku uu samayn jiray baa u socon. Idaa maata ibna Aadam inqadaca camaluhu ilaa meeqa aheed? Ilaa min alaa, soo maaha?
Marka waxaad garanaysaa xasri inaynan ahayn, saddexdoodu xasri ma aha, kuwo kalaa jira ayaguna. Xadiidkaas hal mar baa la sheegay, tiradaasna ziyaadadeedu waatan afar ka dhig middan. Jaraa camaluhu aladii kaana yacmaluhu, qofka muraabidka ah asaguna camalkiisii baa u soconaya. Wa ujriya calayhi risquh, risqigiisina waa loo socodsiinoo intaa qabriga uu ku jiray iyo intaa ay ehlu qubuurka ay haystaan ma ahee, asagu risqigiisi buu si toosa jannada uga qaadanaya. Cinda rabbihim yursaquun baa layidhi, jannada yaa lagu arsuqaya oo iska dabaalanayaan oo ay foofayaan oo qanaadiishaasi carshuraxmaan ku hoyanayaan. Marka ayagu waxaa weeyaan ujriya caleyhi risqu, risqigiisii baa loo socodsiinoo si toosuu jannadii oo hadhow kuwa kale ay qabri aakhira ku sugi lahaayeen, kuwa kale qiyaamihii sugayaan in jannadii weyn ay galaan, ayagu jannadii bay si toos u galayaan. Wa aamina alfattaan, kuwa fidnada badan iyo imtixaanka badanna waa ka aamin noqonayaan. Imtixaanka labada malag Munkar iyo Nakiir, imtixaankooda iyo su'aalaha adag ee hanqarka iyo hanjabka la socdo, su'aalaha ayaga ahna way ka badbaadayaan, iyagu lala hadli mahayo ama waxaa weeyaan way ka badbaadayaan. Xadathana Abu Daahir Axmed bn Camr akhbarana ibn Wahbin can Cabdiraxmaan bn Shurayxin can Cabdilkariim bn Xaarithin can Abi Cubaydata bn Cuqba can Shuraxbiil bni Samt can Salmaan Alkhayr, Salmaan Al-Faarisi Abu Cabdillaahi radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa la dhahaa Salmaan ibnu Islaam baa la dhahaa, Salmaan ibnu Islaam. Salmaanu ina ayaa taa la yidhi, ina Islaam baa la dhahaa buu yidhi, ina Islaam, islaamku ku abtirsadayba. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim. Ani aabbahay waa islaamka buu yidhi, markay reer Qays iyo reer Tamiim iyo reer hebel dadku ay dhahaan, anigu ina Islaam baan ahay buu yidhi. Wuxuu ahaa min Asbahaan ayuu ka imaaday, majuus buu aabbihii ahaa, dabcaabuda. Ilaahay baa qalbigiisa khayr jeceyl geliyey, waa soo wareegay, wuxuu soo maray kiristaankii Shaam, waa ku qanci waayey. Yuhuuddii Madiinu u yimid, waa ku qanci waayey, waaba la addoonsada, waxaa lihi beerta noofal, isagooba la haysto. Nabiga Madiine markuu galay calayhi salaam ayaa la kitaabeeyey oo intaa noo qabaya beeraha noo tabac. Nabiga calayh salaam baa dee saaciideeyey calayhi salaam. Salmaan Al-Faarisi saaxibu alfikra alxamiida, fikraddii qiimaha badneed ninkii iska lahaa weeye, fikraddii qiimaha badneed ee lagu guulaystay islaamka ku badbaaday ninkii keenay buu ahaa. Taatiigii dagaalka iyo qaabkii xarbaha ay muslimiinta ku guulaysteen naafic buu ahaa, nin nafci badan buu ahaa. Maxay ahayd fikraddaas? Khandaqii soo maaha, ghaswat alkhandaq, ateerada iyo dhufayska fikirkiisaa lagu sameeyey. Can rasuulillahi sala allah alay slam bimacnaa xadiidi Leyd can Ayuub bni Muusa. Baabu bayaani shuhadaa, shuhadadii baa la caddaynayaa. Man hum shuhadaa? Yaa la yidhahdaa shahiid? Shahiid dunya waalaakhira iyo shahiid alaakhira ayaa kala jira. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Sumaya mawla Abubakr can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata Dawsi ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalama qaal baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu socdo biariiqin waddo, wajada wuxuu helay qusna shawkin, laan qodax ah yuu cala ariiqi waddada korkeeda ka helay, isagoo socda laan qodaxoo waddada taalla la maraayey. Fa akharahu, markaasuu xagga oga dibdhigay oo gadaal mariyey oo ka tuuray, waddadii buu ka qaaday. Fashakara allahu lahu, ilahay baa ku shukriyey oo faqafara lahu, u dhaafay. Ilahay waa subxana wa tacala asmaadiisa waxaa ka mid ah Shaakir, wa kaana allahu shaakiran caliima. Shakara allah, ilahay baa ku shukriyey lahu, faqafara lahu, waa u dhaafay. Muxuu ku helay? Camalkaa yar ayuu janno iyo dembi dhaaf ilaahay ku siiyey, ilaahayna ku shukriyey subxana wa tacaala. Waxaa la tasaahulo weeye imaadat ladaa can ariiq, dadka waddada waxay dhib ahaya in laga zuuliyo sadaqo weeyaan, iimaankii baana lagu daray. Aclaaha laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, iimaankii shacabkiisii bay ka mid tahay. Laakiin in waddadii lagu soo tuura qashinkii iyo wixii dadka dhibaayey waxay ka mid tahay dacfu liimaan bay ka mid tahay, dhibaatada muslimiinta haysatay ka mid tahay. Gaar ahaan hadda markuu roobka dhaco, maarata ceebta dhacday, foolxumada dhacday, ya roobkii la rabay inuu safaa iyo nadaafad iyo udgoon iyo saxansaxo fiican laga helo ayaa waxaa laga dhaxlay suudh iyo qarmuun iyo wasakh la soo daadiyey. Ya bambaskii carruurta loo xiraayey ayaa waxaa lagu soo daadinaya waddadii. Roob baa da'ay baa lagu leeyahay, waddadii lagu soo daadinaya. Markaasuu intuu garaangariyo garaangariyo biyihii ay dhaafaan moo meel meeshana istuubaya, kalkaas waa istuubaya, qashin kale waa kan, wasakh kale waa tan. Yacni islaam arrintaas islaamku ma ogolo, arrin bannaan ma aha, arrin shareecada inay ogoshahay ma aha, waa arrin iimaankii ka hor imaanaya, islaamnimadii ka hor imaanaya. Imaadat aladaa can ariiq buu nabiga alayh salaam, iimaankii bay ka mid tahay, iimaankii bay ka mid tahay. Qofkii marka wixii ugu hooseeyey iimaankii ku camalfali waaye ka warran, wax ka korreey ku camalfalaya, wax ka horrey ku camalfalaya.
Markaasaa waxaa imaanaya wasakhdaas, waxay keenaysaa amraad iyo jirooyin bay keenaysaa, waxay keenaysaa mazalla, simbirraxo ayay keenaysaa, waxay keenaysaa shilal baabuurtii ka leexa qofka intuu leeyahay meel kale uu ku dhacayo oo gaari kale ku dhacayo ayay keenaysaa, waxay keenaysaa dadka inay ku jabaan ayaa keeni. Waxaasoo dhanba waa iidaa'u lmuslimiin, muslimiinta la dhibo weeyaan. Marka waa ka ninkan asaga ah, nabiga alayh salaam wuxuu yidhi laan qodaxuu ka qaaday waddadii, fashakara allaahu lahu, ilaahay baa ku shukriyey, fagafara lah, dembigiisii buu dhaafay, jannadii halkaasuu ka galayba. Camalkaa yar buu jannadii ku galay, niyad wanaaggii iyo ummadda islaamka wax uqabadkeedii halkaasaa lagu gaadhaa. Ha yaraysanin weliga muslim waxuu tarkiisa ha yaraysanin. Wixii dhibaya inaad ka zuuliso isku day, inaadan dhib u soo jiidinna isku day, ood adiga aadan sabab u noqonin dhibka muslimiinta. Wasakhda waddada lagu soo daadinayo iyo milalka iyo muxuu ahaa musqulaha jidadka lagu soo furayo, arrimahaas khatarteeday leedahay ee jiiraanka lagu dhibi, ee muslimiinta waddada maraysa lagu dhibi, ee baabuurta lagu dhibi, ee jidadka lagu baloongareer lagu xidhi. Kullu hada waxaa weeyaan waa dhaqan aan shareecada iyo islaamka waafaqsanayn, muslim calaamaadka iyo sifaadka iyo akhlaaqda laga rabana khilaafsan. Arrinta ayada arrin khilaafsan wey. Yambaqii in arrintaa muslimiinta laga waacigeliyo oo loo sheego oo masaajidda oo dhan laga wada hadlo oo la yidhahdo arrintaas arrin wanaagsan maaha, waa daahiro iyo muuqaal xun oo soo kordhay wey. Roobku waa di'i jiray, laakiin roob markuu da'o lagu soo yaaci maaratay oo jidadka intii la istaaga qashinka lagu soo daadinayo oo laiskaga sii dayna oo laiskaga sii dayna maaratay, qashinka xaggay tegi? Meel lama tagayo. Waddo yaroo xun oo marka horeba aan jid xun aan samaysnayn bay ku socdaan, halkanay istaagayo istuurayaan. Wallahu almustacaan. Qaala almusanifu raximah llah fi hada alxadiid can Abi Hurayrata fashakara allahu lahu fagafara lah wa qaal ashuhadaa. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi ashuhadaau, shuhadadu khamsatun, shan wey. Almadcuun shan baa ka mid ah tiradan ayadaa tira iyadoo badanna waa jirta. Marka cadad markii laguu sheego xasri ma faa'iideeyo sidiisuba, riwaayat alqaliil riwaayatu kaiir ma khilaafayso. Shantan kuwaan ahayn oo lagu daraad arkaysaa. Khamsatun ka mida almadcuun, midka la wareemay, madcuun dhacni jidhkiisibaa wax ka soo baxay, nabar baa gaadhay, kud baa ka soo baxay, kansar baa ka dilaacay, daatuljambi cudurka la yidhaahdo, amraadda noocaas oo kale jidhka ka soo booda ee loo dhinto yaa madcuun la dhahaa. Waalmabduun, mabduunkuna waa min albatni, cudurrada caloosha qofka u dhinta, ama shuban uu shubmay ama caloosha u dhintay, mabduun waay. Madcuunkuna waa daacuun baa la yidhahdaayo, daacuunku waa alamraad alwabaa'iya, cudurradan safmareenka ee ummadahu u dhammaato yaa daacuun la yidhahdaa. Noocuu ku imaadaba, kuwaaba neefta, kuwa waxaaba imaaday neefta dadka ku istaajinaya oo qofkii uu indhaha caddaynayo, corona la yidhahda, ilahi naguma soo celiye corona. Mid kale isagana wuu imaan karaa. Kuwa waxaa jira jidhka iyo meelaha jilicsan ee ka soo booda ayaa jira. Ayib, kansarka iyo cudurro noocaas oo kalea. Mabduunku waa caloosha oo shubanka qofka inuu shubmo, oo midka karoonaha loo isticmaalo isagana kalora meel dhaha, muxuu la dhihi jiray? Ya isagana waa u magac dhawaaye, ya kolera kanubu u dhawaadayba, kana corona la dhahaa, kana kolera baa la dhahaa. Dayib, shubanka. Dayib, waalghariqu iyo maashoodka oo biyo qofka uu ku dhinto, biyo ku dhintay, biyihii baa hafiyey, webi buu ku dhacay, bad buu ku dhacay, ceel buu ku dhacay. Wa saaxiibulhadmi, dumidda kii uu saaxiibka ahaa, gurigii baa ku dumay, zilzaal iyo dhulgariir baa dhacay, ama guri baa ku soo dumay, ama dhagax buur baa ku soo duntay. Wa shahiidu fii sabiili illah, iyo shahiidka waddada ilaahay ku dhintay ee macrakadii dagaal ku dhintay. Intaas shanta waa la sheegay. Waxaad ku dartaa man qatala duuna maalihi, duuna nafsihi, duuna ahlihi fahuwa shahiid, ayadana ku dar. Intaasoo shuhadaa. Waxaad ku dartaa almar'a alatii maatat bijamcin, haweeneyda ku dhimatay ayadoo ilmahe xaamilo ah oo ayadii ilmaheeda isku guurtay, umuraac isku guurtay ayaa jamci la yidhaahdaa, ayadana ku darso. Shuhadaa waxaa la dhahaa. Marka shuhadada laba loo saddex baa qaarkood u qaybin karaanba: shuhadaau dunya iyo shuhadaau alaakhira iyo shuhadaau dunya walaakhira. Qofkii dee jihaad ku dhintay oo gaala ay dishay oo laakiin aan ilahay dartii u jihaadin oo aakhire muxuu ahaa, shuhadaa alaakhira ma aha, laakiin adduunka annaga waxaan kula macaamilaynaa mucaamaladii qofka shahiidkaa. La dhaqi mahayo oo dharkiisa lagu xeelo, waa lagu tukan mahayo, shahiid baa loo xabaalaynaa. Laakiin Allahu aclamu man yaqtalu fii sabiili illah, qofka fii sabilillah lagu dil ilahay baa yaqaana. Shuhadaa alaakhirana waxaa weye innaga daahirkeena waa shahiid, ilahay agtiisana shahiid buu ka yahay. Kaas waxaa weye aakharu shahiid waxaa weeye shuhadaa dunya walaakhira la dhahaa. Mucaamaladaas kula dagaalkii ku dhintay weeye. Shuhadaa alaakhira waxaa weeye waa qofkan cudurradan u dhintay ama Ama shilalkan u dhintay, shilalkan ayuu u dhintay. Mucaamaladan kula dhaqmayna sida caadi dadka dhintay oo kale wey, waa la dhaqi, waa la kanfi, waa lagu tukani, sidii baa loola dhaqmi. Laakiin aakharo shuhadadii manaasisheedu helaya. Qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb xadathana Jariir bn Cabdiraxmaan Suhayl bin Abi Salix can abihi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa tacuduuna shahiida, shahiid maxaad u taqaanaan ood ku tirisaan fiikum dhexdiina? Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuul Allah, man baan u naqaanaa qutila la dilay fii sabiili illahi, waddadii ilahi, fahuwa shahiid, kaasa shahiida. Qaala nabig wuxuu yidhi: ina shuhadaaa ummatii, ummaddayda shuhadadeedu, idan hadday kaas un aad shahiid u taqaanaan, la qaliilun, way yaraanayaan, wax yar way shuhadada ummaddayda marka haddaa saa tirahdaan, wayna ka badan yihiin intaasoo. Qaaluu waxay dhaheen: faman hum, waa kuwama yaa rasuula rasuul shuhadadu? Qaala: man qutila fii sabiili illah, qofkii waddadii ilahay lagu dila, fa huwa shahiidun way, kaa isaga waa u horreeya. Waman maata fii sabiili illahi, qofka ku dhinta oo cadow gacantiisa kuma dhimanin, isagoo socdaa xanuun kalaa gaaray, nabar kalaa gaaray, gaarigii ka dhacay, fa huwa shahiidun weye. Waman maata fi daacuun, qofkii daacuun u dhinta, fa huwa shahiidun weye. Waman maata fi lbatni, caloosha iyo shuban buu u dhintay, fa huwa shahiidun weye. Qaala Ibnu Miqsam: ashhadu calaa abiik, aabbaha waxaa maqhraati ku dhaaranaya oo maqhraati oga ahay fii hada alxadiid annahu qaala inuu yidhi: walghariiqu shahiid, walghariiqu shahiid inuu yidhi ayaan maaragtay qiraya on maqhraati ka ahay buu yidhi. Aabbaha uu sheegayana waa Abu Saalix Samaan, Abu Saalix Samaan. Qofka uu la hadlayana waa Suhayl, Suhayl weeyaan. Qaala waxadaanii Cabd bnu Xumayd bnu Bayaan Alwaasidi xadathana Khaalid Adaxaan can Suhayl bin Abi Saalix bihada mithlu, hayra ana fi xadiidihi qaala Suhayl baa wuxuu yidhi, qaala Cubaydillahi bnu Miqsam baa wuxuu yidhi: ashhadu calaa akhiika, walaalkaa waxaa marhato ogahay annahu zaada inuu ku ziyaaday fi hada alxadiid waman hariqa fahuwa shahiid. Marka akhiikadaasi waa shaad, akhiika me waa abiika wey. Aabbihii Suhaylkaas Abu Saalixa ayuu ka wariyaa Cubaydillah bin Miqsam isagoo ziyaadadan ku daray waman hariqa fahuwa shahiid. Qaala waxadaanii Muxamed ibnu Xaatimin qaala xadathana Bahz ibnu Asad xadathana Wahayb bnu Khaalidin xadathana Suhayl bin Abi Saalixin fii xadiidi qaala akhbaranii Cubaydullah bin Miqsam baa ii warramay can Abi Saalix buu ka warramay oo Suhayl aabbihii ah, wazaada fiihi walghariiqu shahiid. Qaala xadathana Xamid bnu Cumar albakraawi qaala xadathana Cabdulwaaxidin yani ibnu Ziyaadin xadathana Caasim bnu Sulaymaan alaxwal can Xafsa binti Siriin qaalad waxay tihi: qaala lii Anas bnu Maalik baa wuxuu igu yidhi: bima maata Yaxya bnu Abi Cumar Camra, Yaxya bin Abi Camrata muxuu u dhintay, cudurkee u dhintay? Qaalad waxay tihi: qultu waxaan bidaacuun, daacuun buu u dhintay. Qaalad waxay tihi, faqaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi: addaacuunu shahaadatu likulli muslim, daacuunku waa shahaado qof kasta oo muslima ayuu shahaado u yahay. Qala waxadathana Alwaliid bnu Shujaac qala xadathana Cali bn Muslim can Caasim bihada alisnaad bimilihi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlu ramyi, ganidda iyo toogta, toogdhisadka fadliga laga helo iyo ajirka iyo walxathi calayhi laisku boorinayo dadku inay toogta bartaan oo shayshka bartaan. Wadami man calimahu, qofkii intuu bartay uma nasiyahu halmaamay, yani nasiyahu wuxuu ka wadaa tarakahu, nisyaan hadda isagoon u qastin hadduu halmaamo nisyaan waxba looma qabto, ummadda looma qabto halmaan, ee tarakahu waa ka tegey baa loo wadaa. Xadiidkana saasuu ku imaan doona lafdu taraka. Xadathana Haaruun bin Macruuf qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camr bnu Xaarid can Abi Caliy Thumaama bnu Shufay annahu samica wuxuu maqlay Cuqba bna Caamirin yaquul: samictu rasuula Allah, nabiga alayh salam baan maqlo calaa mimbar asagoo saaran yaquulu leh fii qowlihi tacala: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, u diyaar garooba gaaladii cadowa inta tabartiidna ay tahay oo quwo iyo xooga la imaada. Markaasuu ku fasiray xadiidka oo waxaa weeye tafsiiru alxadiidi bilqur'aan, cafwan, tafsiiru alqur'aani bilxadiid, qur'aankii baa la fasiraya, sunnada lagu fasiraya. Nabigu wuxuu yihi: alaa ina alquwata ram, quwada waa ramyiga, waa ganidda iyo shiishka ayaa quwo ah, in lasdiyaariyo xoog la yeesho waa ramyiga. Alaa ina alquwata, quwadaasi qur'aanku uu sheegay, waaciduu lahum ma stadactu min quwa, alramyu weeyaan. Alaa ina alquwata aramy, waa ku celiyey sala allah aleyh waali wasalam. Marka xilligaasi leeb baa lagu dagaalami jiray oo waxa la ganaya leeb buu ahaa. Nabiga calayh salaam hadalladiisa qiimaha badan ee tusaysa in hadalkiisu uu wax isbeddela uuna imaanaynin, xaqaa'iqdeeduna mar walba ayse soo tarayso, wixii maaragtay amhila iyo tusaale ah mar walba ay xoojin hadalkaasna mar walba indheheen aan ku arkeenno ayuu ka mid yahay xadiidkan. Oo markaa waagaasi fardaha iyo seefaha iyo ayaa xoog badnaa, oo leebtuna iyaduna waxaa weeyaan qayb bay ka ahayd, laakiin hadda waxaa sii caddaynaysa quwada inay ramyi tahay. Hadda waa artaa madaafiicda, waxyaalaha diyaaradaha ay tuurayaan, ganitaankaas iyo ramyigaas way waxa laisku baabi'inayo oo lagu kala adagyahay. Dowlad walba dowladda ay ka ganid iyo sawaariikh inkaaran tahay ayay kuwa kale maarata kaga adag tahay. Marka qola waxaa jirta lalaba hadlinba, waxay dhahaan idaa qaala xadaamin fasadaquuha fa ina alqawla maa qaala xadaami. Waxaa la dhahaa asxaabu muxuu ahaa fito baa la yidhahdaa.
Mataqaana veto macnaheeda? Veto waxaa weye macnaheedu lagama daba hadli kara waayo, sababtoo nuclear baan haystaa, nuclear baan haystaa, ma hadli kartid iyo waa yahay. Waxay rabaan bay diidi, waxay rabaanna way ogolaanayaan. Nuclearkaa weeye. Qala وxadثna haaruun بن macruuf qala xadثna ibn wahbin qaala akhbaranii camr bnu xaarith can abi caliy can Cuqba bni Caamir qaal samictu rasuula allah, nabiga alay slam baan maqlo, yaquulu satuftaxu calaykum arduun, dhul baan inii furi doonaa oo waddan baad furan doontaan oo islaamku wuu waasici doonaa, wayakfiikum allahu, ilahay baa ina kaafin doona oo baahidan iyo dhibkan iga bixin doonaa. Ee falaa yacjiz axadukum, axadkiin inuun ka cajizin, an yalhuwa, inuu ku sii ciyaaro, biasumi, leebtiisa, an yalhuwa, xoogow baashaal iyo lahwi iyo toogdhisad iyo leebta ah sii barta wey, marbay dhab isku bedelayood xaqiiqo u geli doontaane, idinkoo toogta yaqaanoo qannaasiina oo shiishka yaqaana isha iskugu qabanaya dagaal ka imaado. Waxadaanaahu Daawuud bn Rusheed qala xadaana Waliid ibn Muslim alqurashi can Bakr bn Mudar can Camr bn Xaarith can abi Caliy alhamdani qaala samictu Cuqba bn Caamir can الnabiy sala lla ly slam bimilihi. Qala xadaana Moxamed bn Rumx bn Muhaajir qaala akhbarana Leyth can Alxaarith bn Yacquub can Cabdiraxmaan bn Shamaasa ana Fuqayman Allakhmi, ninkaa la yidhaha Fuqaym Alakhmi, qaala licuqba bnu Caamir wuxuu ku yidhi takhtalifu bayna haadayni alqaradayn. Saxaabiga Cuqba bnu Caamir oo nin odaya oo weli toog dhisanayuu arkay, markaasuu wuxuu yidhi takhtalifu, takhtalifu, istifaamtii baa maqan, ma waxaad mar walba u dhaxaysaa un oo ku noqonaysaa bayna haadayni, labadan dhexdooda, alqaradayni, hadaf, labadan gool, labadan gool miyaad u dhaxayni? Oo leebtii buu qaadanoo hadaf buu ku tooganaya, waxbuu ku toogan leebka de hadafka hadduu tago waa inuu soo qaato, intuu aado uu soo qaato, kii kale haddana uu ku tuuro, haddana kaa kale, saas weeyaan. Wa anta kabiiru, adoo odayahoo yashuqu calayka socodkan iyo dabagado noqodkan waana ku dhibi, odayna waa tahay, welina waxaanunbaad ku jirtaa waase. Qaala Cuqba wuxuu yidhi lowlaa kalaamun, hadal hadduunan ahayn aan samictuhu ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu aleyh waali wasalam lam ucaaniihi, dan kama galeen, lam ubaalihi wey, lam ucaaniihi, dan kama galeenoo arrintaasi ma sameeyeen leebtan iyo amankan tuurtuurkan. Qaala Xaaris baa wuxuu yidhi faqultu libni Shamaasa, waxaan ku yidhi wamaa daak, muxuu yahay wuxuu nabiga uu ka maqlay calayhi salam ee ku xumbaartay amankan inuu toog dhisto? Qaala wuxuu yidhi innahu qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam man calima aramya, ninkii toogta bartaa, uma tarakahu, ka tagaa, falaysa mina, naga mid ma aha, oo qad casaa, caasi buu noqday, uu caasiyey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qof haddee wixii cilmi ahaa oo cilmi sharaf badan intuu bartay haddana ka tegey, tasaahulkiisaasi iyo abayeel la'aantiisa uuna aabayeelaynin, intikaasadaasi dibdhaca uu ku keentay, arrintaasaa lagu xanaananayaa. Baabu qowlihi sala allah aleyh wasalam, hadalkii nabiga uu yidhi laa tazaalu daa'ifa min ummati daahiriina cala alxaqi, koox ummadda ka midoo xaqa ka daahirayso, xaqa ku muuqato, ka zuuli mayso, laa yaduru man khaalafahum, dadkii khilaafana uuna dhibayn, khilaafkoodaasi ka reebi mayso inay muuqdaan oo ay waxooda wataan oo diintooda muujisanayaan, qofkii khilaafa oo khudlaaniya waxba kama leexin karo. Qaala xadaana Saciid bnu Mansuur wa Aburabiic Alcataki Sulaymaan waqutayba bnu Saciidin qaaluu xadaana Xamaad huwa bnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaabata Aljarmi can Abi Asmaa can Thawbaan mawla rasuuli illahi sala allah alay wasalam qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi laa tazaalu daa'ifa, koox ka zuuli mayso, min ummati, ummaddeeda ka mida, daahiriina inay yihiin kuwa daahiraho qaalibaho muuqda, cala alxaqi, xaqa dushiisa ku adag, laa yaduru wuuna dhibayni man khadalahum, qofkii gargaar iyo garab istaag ku hoojiya oo u gargaari waayo xataa ma dhibaayo oo ka leexin mayso arrimahooda iyo khayrkay ku taagnaayeen, xataa yaatiya amrullah, ilaa amarka ilahay uu ka yimaado, wahum kadalik, ayagoo sidaasa. Walaysa fi xadiidi Qutayba wahum kadalik. Ilahay amarka ilahay uu ka yimaado, amarka ilahayna waxaa weeyaan qiyaamaha ma aha, riwaayo waa imaan doonta, laakiin way fasiraan culummadu amrillaahida waxaa loo jeedaa buunka qiyaamo wuxuu ku dhacaa gaalo. Kuwan marka waxaa weye qiyaamihii oon dhicin baa ilaahay oofsanaya, dabeel baa imaan, fii Saxiix Muslim xadiidka dheeraa ku imaan doonaa insha allah. Marka isaga oo dabeeshaasaa qaadaysa dadka mu'miniinta xilligaasi jira nafta laga qaadi, marka waqti uu soo dhowaado qiyaamaha gaalaas ku soo hari, gaaladaasa buunka lagu afuufi. Intuu qof muslima nool yahay buun la afuufi maayo. Walaysa fi xadiidi Qutaybata wahum kadalik. Qala waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadathana Wakiic xaw xadathana Ibnu Numayr xadathana Wakiic wacabdah kilahuma can Ismaaciil bin Abi Khalid xaw xadathana Ibn Abi Cumar walafdu lah qala xadathana Marwan can Ibn Fazari can Ismaaciil can Qaysin can Ilmugiirata qaal samictu rasuula allah, nabiga alayh salam aan maqlo, yaquulu leh lan yazaala qawmun, dadka zuuli mahayaan, min ummatii ka mid ah, daahiriina inay yihiin kuwa adag oo muuqda, cala annaasi, dadka korkooda ka muuqda oo diintooda ku daahirsan, xataa yaatiyahum amrullaahi, ilaa amarka ilahay ooga yimaado, dabeeshaasi nafta laga qaado, wahum ayagoo daahiruuna muuqda oo diintoodii ku adag oo ninna uuna ka leexin karin.
Waxadaanii Maxamed binu Raaficin qala xadaana Abu Usaama xadaana Ismaaciil can Qaysin qaala samictu Lmugiira bnu Shucba yaquulu samictu rasuula allahi sala allah aleyh wali wasalam yaquul bimidli xadiidi Marwan sawa. Waxadaana Maxamed bn Muhana wmaxamed bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Simaak bn Xarb can Jaabir bn Samurata can nabiyi sala allahu aleyh wali wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: lan yabraxa hada addiinu, diintan kama zuulaysa, qaa'iman, inay taagan tahay oo shacaa'irteedii ay mar walba muuqato, dad u taaganna ay jiraan, yuqaatilu caleyh, ay ku dagaalamayaan oo ku fara adag yihiin, cisaabatun, koox min almuslimiina ka mida, difaaca diintaasi, xataa taquuma saaca, ilaa saacaddoodii nafta laga qaadaya ay ka imaato. Saacadda qiyaama maaha. Qaala xadaana Haaruun bn Cabdillahi waxajaaj bnu Shaacir qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamed Almasiisi qaala wuxuu yihi qaala ibnu Jurayj akhbarana Abu Zubayr Maxamed bn Muslim anahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquulu samictu rasuula allahi sala allah aleh wasalam yaquul laa tazaalu daa'ifa min ummatii yuqaatiluuna cala alxaq, ku dagaalamayaan, ka zuuli mahayaan, daahiriina ilaa yowmi alqiyaama, ayna muuqdaan ilaa qiyama laga gaaro. Mar maata qaamat qiyaamatu, ilaa ay ka dhintaan. Qaala xadaana Mansuur bn Abi Musaaxib qaala xadaana Yaxya bnu Xamzata can Cabdiraxmaan bn Yaziid bnu Jaabir ana Cumayr bnu Hani xadatahu qaala samictu Mucaawiyata cala almimbar, Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu canhu, amiir almu'miniin, mimbarka isagoo saaranoo yaquulu leh samictu rasuula allah, nabiga calayh salaam baan maqloo yaquulu leh laa tazaalu daa'ifa, koox min ummatii kamida kama zuulaysa, qaa'imatan biamri illahi, diinta ilahay inay toosinayso u taagan tahay, laa yaduruhum dhiba man khadalahum, wixii hoojiya oo garab iyo gargaar kala laabta waxba ma yeelayo, oo khaalafa ama khilaafa, xataa yaatiya amrullahi wahum daahiruun, amarka ilahi ilah ka yimaado ayagoo daahiruuna muuqda, cala naasi ka muuqda oo ka nujuum ah. Ayib, alimaam Albukhaari wuxuu yidhi hum ahlulcilmi, culummada weeye dadka ayaga ahee amru macruuf, nahyi cala almunkar, tacliimta, xaqa difaaciisa, ilaalintiisa, horsocodkiisa intaba u taagan. Axmed bin Xamballa wuxuu yidhi in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum, haddayna ahlulxadiidka ahayn kuwa ayaga ah ee daa'ifada la sheegay, ahluxadiid haddayn ahayn ma garanayo kuwa ay yihiin. Marka ahluxadiidna waxaa loola jeedaa kuwa xadiidka iyo cilmiga xadiidka bartay iyo kuwa ku qanacsan ee gargaarka iyo garabka u ahee madhab ahlxadiid caqiidadeeda qaba ee caqiidada raacsan ee aan firqooyin iyo xarakaad iyo kooxo gaar aan u tacasubin, xadiidka nabiga uun keliya, sunnada nabiga keliya kuwa raaca, kuwaas ayaguna ahlulxadiid baa la dhihi, madhabkooda uu yahay ahlulxadiidka uu yahay. Qala waxadaana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Kathiir bn Hishaam xadaana Jacfar huwa bnu Burqaan xadaana Yaziid bn Asam qaala samictu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan dakara xadiidan rawaahu can nabiy sala allah alay wasalam lam asmachu rawaa can nabiy sal slam cala minbari xadiidan hayrah, xadiid kale, xadiid baa nabiga ka maqlay isagoo mimbarka ka hadlay oo xadiid sheegayana dib dambe xadiidka kadib kama maqal. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu leeyahay Abi Sufyaan wey, Abi Sufyaan waxa ujeeda Mucaawiya bin Abi Sufyaan, wuxuu leeyahay dakara xadiidan rawaahu can nabiy lam asmachu, ma maqal Mucaawiye oo rawaa ka warinaya can nabiy sal sl calaa mimbarihi, mimbarka nabiga, xadiidan xadiid hayrow ka aan ka ahayn xadiidkaasaan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya qaala rasuulu llahi, waa nabiga calayh salam, wuxuu yidhi man yuriid illaahu bihi khayra, qofkuu ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi diini, diintuu fahansiiyaa oo shareecaduu bartaa oo camalkiisii iyo cibaadadiisii iyo daacadiisii buu garanayaa wuxuu ku samayn lahaa, alla ku caabudi lahaa. Man yuriid allahu bihi khayra yufaqihu fi diin, alfahmu fi diin. Walaa tazaalu cisaaba, koox kama zuusha, min almuslimiina ka mida, yuqaatiluuna, inay ku dagaalamayaan, cala alxaqi daahiriina, ayna muuqdaan, calaa man ay ka koreeyaan naawa'ahum la collaytama, ilaa yowma alqiyama laga gaaro. Qof kasta oo la collaytamana mabda'ooda una ka leexin karin, ku dagaala oo difaacda diintooda iyo shareecadooda. Alimaam Nawawi asaga wuxuu leeyahay hal koox inay yihiin shardi ma aha, culummaday noqon oo waxay noqonayaan mujaahidiinta dagaalka ku dagaalama, kuwa maaragtay seefta ku dagaalama, kuwa carabkooda iyo difaaca diinta iyo lisaankooda ku dagaalama, iyo kuwa maalkooda iyo dhaqaalahooda diinta ku hormariya, zuhaadda cibaadada iyo daacada iyo khayrka iyo muxuuha suluuga xaggiisa ka hagaagsan way noqon karaan ayaguna. Ayib, intaba markaas u dar. Qala xadaana Axmed bin Cabdiraxmaan bin Wahbin qala xadaana cami Cabdullahi bin Wahbin qala xadaana Camr bn Xaarith qala xadaana Yaziid bin Abi Xabiibin qala xadaana Cabdiraxmaan bn Shamaasa Almahriy qaala wuxuu kuntu cinda Maslamata bni Makhlad baan ag joogay, wa cindahu Cabdullahi bnu Camr bn Caas baan la joogay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi baa wuxuu yidhi laa taquumu saaca, Cabdullaahi ibnu Camr bnu Caas baa wuxuu yidhi laa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici mayso, ilaa calaa shiraari alkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan yaa buunka lagu afuufi doonaa. Hum sharun min ahli aljaahiliya, kuwa buunka iyo qiyaamaha lagu afuufi kuwii islaamka markii islaamka intuun imaanin ka hor joogay ee gaaladaha ahlujaahiliyadaha way ka shar badan yihiin. Laa yadcuuna allaha, ilaahay kama baryaan, bishayin shay ilaa raddahu calayhim, ayagaa lagu celiya, dib baa lagu celiyaa, raddahu calayhim lagama aqbalo. Fa baynamaa hum calaa dalik, wixii sidaa loo sheekaysanayo Cabdullaahi binu Camar binu Caas warkaa uu noo wado, aqbala Cuqba binu Caamir baana soo qaabilo noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cuqba binu Caamir, faqaala lahu Maslama, Maslamo oo majliska fadhiyay, Maslama binu Makhlad baa wuxuu yidhi: yaa Cuqbatu, ismac, dhegayso, maa yaquulu Cabdullah, Cabdullahi bin Camar bin Caas wuxuu xadiidku noo akhrinayo. Faqaala Cuqba wuxuu yidhi: huwa aclamu, isagaa iga yaqaana xadiidka. Abu Hurayra ba gacanta u taagay oo yidhi: axad qoraal hadday timaado iga horreeya ma jirto, iga horreeya waxaa un jira ninka la yidhaahdo Cabdullahi bin Camar bin Caas, huwa aclam, asagaa iga yaqaana. Waama ana aniguse fasamictu rasuula Allah, nabiga calayh salam aan maqlo, yaquulu leh: laa tazaalu cisaabatu min ummatii, koox ummadayda ka mida ka zuuli maysa, yuqaatiluuna inay dagaalamayaan calaa amri illaahi, diinta Ilaahay difaaceeda korkeeda, qaahiriina ayna ka daahiriina bay la mid tahay, qaahiriinadan aysan dulleynayan, licaduwihim, cadowgooda aysan dulleenayaan oo waxba yeeli karin, mabdoodana ka leexin karin, laa yaduruhum una dhibaynin man khaalafahum, qofkii khilaafay iyo qofkii khilaafiyo qofkii hoojiya, xataa taatiyahum saaca, ilaa saacadda qiyaa ka imaato, wahum calaa dalika, ayagoo sidaa. Ana xadiidkaasaan maqlay inuu islaamka dad u taagan weligood uu jiri ilaa qiyaamaha ka dhaco, xataa yaatiya amrullaahi. Cabdullahi bin Camarra muxuu yidhi? Saacadda qiyaama waxay ku dhici shiraaru lkhalqi, kuwa dadka ugu shar badan. Waxaa lagu jamciyaa marka labadaas xadiid oo midna uu leeyahay saacadda qiyaamo ilaa ay ka dhacdo dad xaqa u taagan baa jiraya, iyo mid kale qiyaamaha markuu dhacayo muslima ma jooga, shiraarulkhalqi baa jooga, asharu min ahli ljaahiliya. Waxaa weeyaan saacadda qiyaamaha, saacadda la sheegi iyo amarka xataa yatiya amrullaahi iyo arrimahan waxaa loola jeedaa dabeeshii nafta ka qaadaysa dadka muslimiinta ah ee marka u dambaysa intuu qiyaamihiima imaanin kadib dadka gaaladaas kusoo haraya tahaarajuuna tahaarujulxumur baa imaan doonta, sida dameeraha bannaanka isku fulfuuli baa imaan, kuwa way kuwa buunka lagu afuufi doono qiyaamaha ku dhici doona, kuwa weeye sharar khalqiga. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi: ajal, waa runtaaye, uma yabcadu, waa kan wuu jamciyey marka soo artid, waa runtaaye, qiyaamaha wuxuu dadka ayaga ee kooxda wanaagsan way jiri, uma yabcathu llaahu riixan, dabeel buu Ilaahay soo diri, ka riixil miski, miskiga udugiisa oo kale udgoon, masuha taabashadeeduna masul xariiri aad moodo, saxan saxa qabow oo jilicsan ayaa imaanaysa udgoon. Falaa tatruku, ka tegi mayso, nafsan naf fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiro, mithqaalu xabbatin, wax xabad leeg, xabad midho wax leeg oo min aliimaani iimaana, ilaa qabadoodu naftay ka qaadaysaa. Qofka wax yaroo iimaan qalbigiisa ku jira. Uma yabqaa, markaa wey marka xadiidkan aad sheegayso, uma yabqaa shiraaru nnaas, dadka kuwa ugu shar badnaabaa soo hari, calayhim korkooday taquumu saaca, saacadda qiyaama ku duldhacaysaa. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hishaam bnu Bashiir can Daawuud bin Abi Hind can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bn Mil can Sacd bin Abi Waqaas Zuhri qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: laa yazaalu ahlu garbi, ahlu garbi ka zuuli maayaan, daahiriin, inay ku taagan yihiin xaqa, cala alxaqi ku taagan yihiin, xataa taquumu saaca, saacadda qiyaama ilaa ka dhacdo. Garbiga nabiga meesha uu taagan yahay waa Jaziirat alcarab. Markii sharqi loo fiiriyo dhulkaa Jaziirat alcarab iyo dhulkaa Shaam la yidhaahdo ayaa sharqiya wuxuu noqonaya garbi noqonaya. Sharqina wuxuu noqonayaa dhulkan la yidhaahdo muxuu ahaa Khuraasaan dhulkii la dhihi jiray, dhulkaas Eeraan iyo wixii kasii koreeya waxaas oo sharta iyo bidcada iyo firaqa daallada meesha ka timid ee uu nabigu yidhi shaydaan geeskii baa ka imaan doona, fitnadoo dhan xaggaas ka imaan doontaa, yaa sharqi la dhahaa. Wixii ka soo haray oo xagga ka soo xiga oo Jaziirat alcarab iyo Shaamna garbi baa la yidhahdaa. Markay garbigaasi xaq ka muuqdo xataa taquumu saaca, Shaam iyo Baytulmaqdis iyo Falastiin iyo halkaasaa marka qaarkood ay ku fasirayaan. Oo aragta de xisaabadan yar ee taagan ee dhagaxa tuuraysa oo cadowgii ugu cadowsanaa adduunka hor taagan. Baabu muraacaat maslaxati dawaabi fi sayri, haddii la socdo safar la yahay in la ilaaliyo maslaxati dawaab, gaadiidka la wato maslaxadooda, fi sayri socodka, wanahyi waxaa kaloo la iska reebaya can itacriis in la dego fi dariiq waddada. Shareecadeennu waxay dhowrtay xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda xayawaanka. Shareecadeennaa dhowrtay 1400 sano ka hor ayaa waxaa la dejiyey qawaacid iyo nusuus cadcad oo lagu ilaalina lagu dhowraayo noolaha dhammaantiisba, aadamaha iyo xayawaankaba. Kuwa marka hadda la soo ordaya leh xuquuqul insaan leh wayna ka fog yihiin xuquuqul insaan, ayagaa baabi'iya waxa lagu baabi'iya adduunka oo dhan nuclear iyo hub ah ayagaa sameeya, dhaqaalahooday ku qaataan, xoolay ku qaataan. Iska daaya haddii la yidhahdo diide, waa diideen. Marka waxa baabi'inaya islaamka iyo masaakiinta ayaga wey. Qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarb xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Suhayl bin Abi Saalix can abihi Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: idaa saafartum fi lkhisbi, barwaaqa haddaad ku safartaan, facdu libila, geela gaadiidka aheed wadataan waxaad siisaan xadahaa, xaqeeda iyo nasiibkeeda, min alard, dhulka siiya. Ritig intaad afka ka duubto sankana kaga xidha xadhag aa kaxaynin oo intaasoo doog iyo barwaaqo ahoo uu isha ku dhufanayo ha dhaafinin, xoogow ku yar leexi darrinta iyo hawdka iyo meelaha barwaaqadahee caleenta leh afka u yar saar ha cuno.
Waidaa saafartum, haddaad safraysaan, fi sanati, abaar, sanada abaar baa loo jeedaa, fasricuu, dedejiya, calayhaa gaadiidka, asayra, socodka ku dedejiya. Maxaa yeelay socodka intay xoogga leedahay dhaafiya, idinkana ku dhaafa. Waidaa carastum bileyl, habeen haddaad saad u guuraynaysaan, u yaasaysaan inaad degtaan aad rabtaan ood habeen degtaan, fajtanibuu dariiqa, waddada ka leexda. Fiiri shareecadeena, ricaayada, ilaalinta qofka aadamaha iyo xaaladiisa, waddada ka leexaa lu yidhaha, saaxani. Fa inahaa ma'wa alhawaami bileyl, ma'wa alhawaam, dhul socodka, dhulka socda meeshu u hoyda weeye, bileyl, habeenkii. Waxaan dhul socodka oo dhan maalintii dadku ka cararaya oo meelahaas qorrafyaha iyo godadkuu geli, laakiin haddii habeen la gaaro laydhsi buu rabaa, bannaankaasuu imaanaya, waddaduu istaxaya. Jidka markaad maraysa habeenkii baadiyaha bal fiiri, maxaa mas maray, maxaa abeese martay, bahal socda muxuu maray, waxaasoo dhanba jidka haddaad isku dhigto khatar baad naftaada gelisay, xogoo ka fogow. Haddana baabuurta iyaduna waa sidoo kale oo inaad ka fogaato jidka weeye. Hadaad wadda meel wadda oo baabuurta marta aad marayso ka fogow, agteeda waddada qarkeeda saaxanin. Baabuurka qofkii waday waaba lulmoon karaaba, waddadii buu ka yarbeeri karaa, adoo agjiifa waddadii ayuu ku mari karaa oo ku jiiri karaa. Fa inaha mahwa alhawaami bileyl, iska ilaali wey. Qala xaddathana Qutayba bnu Saciid xaddathana Cabdilcaziiz can ibni Moxamed can Suhayl can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: idaa saafartum fi lkhisbi, barwaaqa haddaad ku safartaan, facdu libila, geela iyo gaadiidka siiya, xadahaa, dheefteeda, min alardi, dhulka ay ku leedahay dooqa iyo waxa ka siiya, ka afxidhina. Waidaa saafartum fi sana, abaar haddaad ku safartaana, fabaadiruu biha, kala degdega, kula degdega, niqyaha, dhuuxeeda, dhuuxeeda intay dhuuxa neefka dhuux intuu leeyahay ku mara waddada ku mara. Maxaa yeelay haddii wuxuu cunana waayo, waddadanu ay aayar aad socoto, wuu gaajoonaya. Markuu gaajoodo dhuuxii iyo xooggiisa hoos u dhacaya. Waidaa carastum, markaad degtaanna, fajtanibuu dariiqa. Idaa carastum, markaad meel degtaan, fajtanibuu dariiqa, waddada ka fogaada. Fa inaha waddadu duruqu dawaab, dhul socodka meesha ay maraan weeye, wama'wa alhawaam, waxyaalaha dhulka socda ee masaska bileyl, habeenkii meesha usoo hoydaan weeyaan, iska ilaaliya wey. Baabu safaru, asafaru safarku qidcatun waa gabal min alcadaabi ka mida. Safarku waa qayb cadaabka ka mida. Si kastaba safarkaasi safar ha ahaado mid la tawfiiriyey wasaa'ishiisa raaxada, baabuur saarow, diyaarad saarow, waxaa ku sugan un nooc cadaabah iyo walbahaarah iyo murug iyo naxdinah iyo wixii aad taqaanayd heli jirtay, qayluulada xilligaad cuni jirtay iyo xilligaad saaxan jirtay iyo xilligada wixii iskuga kaa toosayo, walbahaar aad ka walbahaarto rufaqadii, dadkaadii, ehelkaadii iyo carruurtaadii, reerkaadii, waxaasoo dhan baa kugu taagnaan. Oo diyaaradda xataad ku safraysa waa qayb cadaabka ka mid a. Markay kacaysa wadnaha ku xanuuni, waad walbahaari, waad murgi, dhul goorbaad tegi doontaa baad dhihi. Markay degaysa sidoo kale waa isku naxaysaa. Waxaasoo dhan qidcatu min alcadaab. Waistixbaabi tacjiili lmusaafiri, musaafirka inuu degdegaa fiican, ilaa ahli, reerkiisa ku degdego, bacda qadaa'i shughlihi, dantii uu soo safray marka uu dhammaysto reerkiisa inuu ku laabtaa fiican, oo qofku uunan ka dhiganin hiwaaya iyo dhaqan inuu iska maashmaasho oo iska socsocdo meelaha, reerkiisa uu ka maqnaado. Taa dhaqan yana qofka u noqonin. Dan ha u safro, dantiisa markay dhamaatana ciddiisii si dhaqsaa, ilaa wehelkiisay u baahan yihiinoo ricaayadiisii iyo tarbiyadiisii iyo garabkiisay u baahan yihiin. Xadaثna Cabdullah bn Maslama bn Qacnab waismaaciil bn Abi Uweysin wa Abu Muscab الzuhri wamansuur bn Abi Musaaxim waqutayba bnu Saciidin qaaluu waxay dheheen: xadaثna Malik xa waxadaثna Yaxya bnu Yaxya Tamiim walafdu lah qaal qultu limalik, waxaan ku idhi: xadaثaka axadaثaka, ma kuu warramay Sumay mawla Abubakr can Abi Saalix Samaan, ma kaaga warramay can Abi Hurayrata ana rasuula allah sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: asafaru safarku qidcatu waa gabal min alcadaabi ka mida, yamnacu axadakum, axadkiin wuxuu ka reebi, nawma hurdadiisii iyo qayluuladii u yaqaanay, wa dacaamahu, cuntadiisii iyo qaabka u cuni jiray xilligu cuni jiray, wa sharaabahu, cabidiisii. Faidaa qadaa, markuu boga, axadukum axadkiin nahmatahu, dantiisii iyo xaajadiisii, min wejhi, jihadan uu u yimid, ujeeddada uu jihadan u yimid markay u dhammaato, falyucajil, ha u degdego, ilaa ahli, reerkiisa. Xadiidkaa ma ka maqashay Maaligow? Qaala nacam, haa buu yidhi, waan ka maqlay Sumay, Abi Saalix, Abi Hurayra ila akhirih. Nacam, su-aashii baa ku ilmaareeda kuu taagneed, jawaabteeda nacam wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay karaahati duruqi, guuruhu waa karaahiyo, wahuwa dukhuulu, waa gelitaan, leylan, habeennimo la galo, liman warada min safar, qofkii safar ku maqnaa fog oo gooruu imanaan la ogeen, habeennimo inuu guriga soo dhex galo, ciddii imaado, waa la karaahiyo wey, ma fiicna. Reerkii baad ku dhexdhacaysaa, gabadhii oon diyaarsanayn. Haweenkuna ma jecla raggoodoo ka maqnaa iyaga oo basanbaasan oo aan hagaagsanayn inuu u imaado ma jecla. Inay ishabaysay jeceshahay oo iyadoo ishagaajisay oo isdhaqday oo ishagaajisay, wax allaala wixii xumaa o dhan iska zuulisay ayay jeceshahay. Marka intay maqan tahay waa kala daadsantahay oo dan kama gasho waxba. Marka ha ku kadinina. Xadaثani Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaثna Yaziid bnu Haaruun can Hamaam can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa can Anas bn Malikin ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam kaana wuxuu ahaa laa yadruqu ahlahu leylan, habeennimo reerkiisa kuma soo guuri jirin markuu maqanaa nabigu uu safar jiro. Wa kaana yaatiihim gudwa, aroortii oo cashiya galabtii.
Intuu meel reerka aan ka fogayn soo dego ayaa dadku maqli jireen nabiga iyo ciidankii muslimiintii baa soo socda, waa soo safarti ayaa lasii maqli oo markaasaa aroornimo iyo galabnimo iyuu imaan jiray cidda calayhi salaatu wasalaam. Xikmadana waa arki doonaa. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Cabdusamad bin Cabdilwaarith qaala xadaana Hamaam bin Munabi xadaana Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Dalxa can Anas bin Malikin, Hamaamka mase waa Hamaam bnu Yaxya, can inabiy sala allah aleyh wasalam bimili kayri anahu qaal kana laa yadkhul. Waxadaanii Ismaaciil bnu Salim xadaana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Sayaar xa waxadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah qala xadaana Hushaym bnu Bashiir can Sayaar can Shacbiy Caamir can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal kuna maca rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan la jiray, fii khazaatin duulaan baan la soconay nabigu. Falama qadimna almadiina, markaan gallay, dahamnaa, waxaan damcnay linadkhula, inaan gallaan u mahonnay oo magaaladii aan toos u gallo, aan hakininba socodka annaga. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: amhiluu, suga, xataa nadkhula leylan, aan gallo leylan. Wuxuu ku fasiray ay cishaan, xilli galab ahoo habeennimadii soo dhowdahay aan galle, u kaadiya, nanama oga. Kay tamtashida, cillada waxaa weeye si usii shanlaysato ashacitha, midda basaasan ee hadda ay u qaadato maaragtay saabuunteedii iyo shaambadeedii wixii maaratay yaa la rabaa gabadha. Marka inay qabaysato oo ay timaha feerato oo shallaysato oo ishagaajiso, is udgoonayso, watastaxidda, ay iska xiirto, almuqiiba, midii laga maqnaa baabusha hoose iyo timaha ay iska xiirto. Arrintaa iyadaa fursaddaas siiya gabdhaha. Wax badan bay gabdhuhu aynan dan ka sii gelayn markuu raggooda ka maqan yahay. Waa isdhex jiiftaa. Markaad u gasha iyadoo gabadha isdhex taagan, khilaaf baaba imaan kara, qalbijab baa kugu dhici kara, gabadhii baaba shuufi karta oo kaa soo boodi karta, ayaduna waa cadhoon kartaa, khilaaf reerka burburiya yaaba imaan kara. Marka gabadha ayadoo isku hagaagsan si maxabad iyo jeceelkii iyo jeceel usii ziyaado usii daa'imo, fursad siiya gabadha. Fi rasuulka calayhi salaatu wasalaam alricaaya alijtimaaciya, siduu nabiga calayhi salaam mujtamaca iyo reeraha iyo usarka iyo qowsaska iyo deegaankooda iyo deganaanshahooda uu nabigu alayh salam u ilaalinayo. Fiiri, diinteenna waa diin shaamilah oo wax walba oo khisaal iyo wanaag oo dhanna ka hadashay, wax allaala wixii xunna fogaysay. Xadaana Moxamed bn Muhanna qaala xadaana Cabdusamadin qaala xadaana Shucba can Sayaar can Caamir Ashacbi can Jaabir bni Cabdillahi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa qadima axadukum leyla, habeennimo hadduu ku soo beegmo meeshii uu ka tegay reerkiisii, falaa yaatiyanna ahlahu, yuuna imaana, duruuqan, guura yuuna u imaanin. Reebaadiyaha isticmaali jiray habeenkiibu si u maqnaa unbaa uun aroortii la maqli asagoo guriga hortiisa fadhiya, xalay buu soo galay, ciddii uu kusoo dhex fadhiistay. Falaa yaatiyana ahlahu duruuqa xataa tastaxida almuqiiba, tii laga maqnaa si ay iskaga xiirto timaha hoose, wa tantashida alshayda, tii basaasnaydna ay timaheedii ihtimaam u siiso, iskaga maarata shallayso. Laakiin xilligan hadda telefoonna la helay, haddii uu telefoon ba iska soo hormariyo o yidhahdo waxaan ku soo soconnaa, aan ku soo toosannahay reerkii habeennimo, telefoonba uu ka soo hormariyo, aroortii oo kale uu soo diro ama berri oo kale uu yidhahdo xilligaas kusoo soconnaa, waan kusoo qaabishanahay, dhibaato ma leh. Leannu cilladii sidiisaba axkaamtu waxay la socotaa cilladay la socotaa, xataa tastaxiida almuqiiba tashida alshayta. Gabadhii telefoon loo soo diray, maxaa fadhi baa u yaalla? Fadhi ooma yaallo, waa isdiyaarinaysaa. Habeennimo haddaad imaataba iyadoo sigiji ah oo diyaargarowsan baad u imaanoo baykuulan. Waxadaanii Yaxya bnu Xabiib qala xadana Ruux bnu Cubaada xadana Shucba xadana Sayaar bihada isnaad mila. Qala waxadana Moxamed bn Bashaar qala xadana Moxamed yani ibnu Jacfar xadana Shucba can Caasim can Shacbi can Jaabir bn Cabdillahi qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu reebay idaa ataala arajulu lghayba, safarta gaaban ee meelahan dhadhow ma aha, hadduu dheereeyo alghayba, maqnaanshaha, meel fog buu aaday, an yaatiya ahlahu, reerkiisa inuu imaado, duruuqan, xilli guura ah u imaado, soo guura bahaleeyo, waa la reebay. Waxadaanii Yaxya bnu Xabiib xadana Ruux xadana Shucba bihada alisnaad qala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadana Wakiic can Sufyaan can Muxaarib bni Dithaarin can Jaabir bn Cabdillahi qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu reebay nabigu an yadruqa arajulu, inuu ninka ku soo guuro, ahlahu, reerkiisa, leyla, habeennimo, yatakhawanuhum, asaga oo khiyaamo u malmalaynayo, yatakhawanuhum ee yadunnu khiyaanatahum, inuu khiyaano u maleeyo, bal inay ku khayaantay iyo bal xaalkeedii iyo gurigii wax jooga iyo isagoo leh niyad xumadaa iska ilaali, indhaha ka laabo, khayr iska filo iyo wanaag. Aw yaltamisa, asagoo raaraadinaya, cataraatihim, simirraxadooda, balse iskugu toosan tahay xaaladeeda iyo waxa reerka iyo umuuraha ka jira, waxa isagoo dhuutaalenaya inuu fadhiga ku qabtay jiifka, sax maaha arrinta iyada. Balaayo sideedaba lama raaraadiyo, balaayo lama raadsado, wanaagga iyo niyad wanaaggana fiican, khayr iska filo, shaki iyo waswaas iyo maseer xun ku gelin. Waxadaanii Moxamed bin Muhanna qala xadana Cabdiraxman xadana Sufyaan bihada lisnaadi qala Cabdiraxman qala Sufyaan laa adri hada fi lxadiidi inuu ku jiro am laa, yacni an yatakhawanahum aw yaltamisa caharaatihim, taasi inuu yahay mudraj iyo inuu min alxadiithi marfuuc yahay ma kala garanayo. Waxadaana Moxamed bin Muhanna Qala xaddathana Maxamed bnu Jacfarin xaa waxadathana Cubaydullah bnu Mucaadin qaala xadathana abi qaala jamiican xadathana Shucba can Muxaaribin can Jaabirin can الnabiyi sala allah alay slam bikaraahati turuqi, oo guuraha karaahinimadooda ayuu ku raacay. Walam yadkur, ma sheegin, yatakhawanahum aw yaltamisuu xadaraatihim, asagoo khayaamadooda raadinayo, war inay khayaameen, oo yaltamisuu raadinayo, fafirinayo cadaraatihim, simbirraxodooda iyo dhaliishooda, asagoo saas raadinayuunan habeennimo gabadha u soo gelin, reerka imaanin. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.